Xaqiina la qaadanayay 35-kaa sannadood laynoo soo dhiciyo. 35-kaa sannadood waxa Soomaaliya helaysay oo dhan inagoo xaqeydii xataa aynu dib uga raadsano. Laakiin maalin walba markaynu inagu halkan isla soo fadhiisano, inagu is eegno, haa Yusra, haa heblaayo, haa hebel kale, haa kan ta aynu gurno, inaad waxaas waxay noo fiican inaga maaha.
Dee way waan aragnay, maxaa hadda inoo bannaan?
Okay.
Imika maxaa
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, inaadan wadahadal kasta oo Soomaaliya ay Somaliland la gashay, inaad runtaa ku sheegaya caawa ee jariimada iyo dhibta kaynoogu wacani kaasu ah. Hawaleynaga lama wareegin xilligaa ma odhan kartid, processkay kusoo jirtay taas. Maalintaynu qaldannay, maalintaynu Soomaaliya wadahadalka la furnay.
Laakiin ma qaraysaa Maxamed Xaashi inuu hawada wareejiyey labad ogeyd?
Maxamedow, Maxamedow, Maxamuud Xaashi keligii hawada ma wareejin.
Yaa la socday? Waxay ahaayeen un Xirsi iyo tiimkoogii.
I dhegeysatay inaad
Yaa laga bixin hawada waxaa imika yaa ina xukuma yaa goorma Goorma la soo saaray ay horta dhegeysanaya topic ka bixin hawada wixii wareejiyey waxay qarinaysaa arrinta maanta horta isfahano.
Xikmaawi. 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 Xikmaawi, dhegeyso.
War wasaaradda arrimaha, eeg, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha
War wasaaradda dhegeysta lagu soo galaya Shada fakaaliyo haloos boodini naga deg adiga.
Abal mid galaad war.
Eeg inaadeer, eeg Xigmaawiyow, Xigmaawiyow, eeg inaad baashu halka ka eeg. Maya, waa gar, eeg, eeg horta, eeg, maya, eeg.
Waxaan rabaa maanta Somaliland soo ma xukunto system ahaan Soomaaliya?
Inaadeer. Dee hay horta eeg. Horta maya, eeg, waxaan ku tusaya Xigmaawiyow, meel baan kaa tusaya.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, adiga Maxamed Axmedow, adigaa wax doonaya inaad arrinaa ku weydiiye.
Ummaddan imika joogtaa markuu Muuse Bixi joogay Muuse
Cumar Sayid, Cumar Sayid, Cumar Sayid waraysigiisa iyo yarsu.
Waxa qarsoonaya aag maxaa Xasan.
Xikmaawi. Xikmaawi, Xikmaawi, inaad taas waynu ka hadlaynaa. May horta aynu soo dhaafnay inaad areegeer hadal.
Anu hadal Cabsalaan waxa diisa waa ogahay anugu. I know, waan ku dareemi karaa.
Maxaan diidayaa?
Topic, no, listen to me. Asfahana Cabsalaan, hadalkay waan ku siinaya, adaa hadla inta badan qaadaba. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno Somaliland inay maanta ka mid noqoto system ahaan Soomaaliya, oo systemkii hawada iyo badda iyo maamul ahaan iyo sharci ahaanba iyadu ay la wareegtay, cidina aan
Anaa taa kuu caddaynayo Xigmaawiyo, waxaan ku tusayaa, eeg, waxaan ku tusayaa iminka, eeg Maraykanku markuu, eeg, meel baa kaa, eeg, haya Xigmaawiyo, way meel baa kaa tusaya. Iminka Maraykanku markuu gelayay Syria, Iraaq markuu gelayay, Libiya markuu gelayay, wuxuu doonayay isagoo dhaqan dhaqaalihiisa iyo siyaasadii aragtiba ku gelayay meesha inuu la saaxiibay qoladii mucaaridka ahayd, uu kursiga si uu u saaro iyaga, uu isagu markaa dantiisa u marsado. Iminka eeg, dhegeysahaye, dee horta ifahna.
Iska duubtaasi waa arrin Hal mid baa kaa codsanaya.
Dee horta eeg.
Topiga rabnaa waxa weeyaan maanta Somaliland waa Soomaaliya inaan ka hadlo.
Waanay kuu soo wada dhegeyso, eeg, waanay kuu soo wada dhegeyso.
Maaho, waanay hayn. Maaho, waanay
Eeg, cadow maanta cadowgii Somaliland oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa saaray Cabdiraxmaan Ciro kursiga. Muusena waxaa lagula dagaalamay nin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku adag, iyagiina kursiguu saaray. Halkii ugu horreyso Ciro ka bilaabayna waynu garanaynaa. Jabuuti iyo Soomaaliya maanta guul bay taageen. Soomaaliya inay gaadho go'aamada soo saarto, oy maanta e fiisa keento, oy maanta maamul goboleed kaa dhigto, oo baddaada lagugu maamulo, oo Turkigu halkan soo istaago, oy waxay doonaan siyeedhiyaan inaadan iyagaa meesha ninkana keenay, ninkana raali buu ka yahay. Waxaana dalka maanta hogaamiya oo darawal ka ah kuwii midnimada Soomaaliya shalay aaminsanaa. Wallaahi inaana been ku sheegin. Dhegayso, Hargeysa waxaan Hargeysa, Cabdisalaano, Hargeysa 2 bilood ka hor baan ka imid. Wala haddaan ku idhahdo Fahad Yaasiin baan Hargeysa ku arkay, miyaad rumaysanaysaa? May rumaysanaysaa?
May, ma rumaysanayaanu, kuma rumaysanayo.
Anaa kuwa wallaahi, wallaahi nimankii Hargeysa eeg.
Caddayn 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 baan kaa rabaa.
Nimankii Hargeysa wallaahi waa la ii soo diray sawirka, waxaan kuran ii soo diray, waxaan la kulmay Masalada waxaan kula kulmay niman, eeg, wallaahi niman siyaasiyiina oo waaweyn oo weliba xisbi Kulmiye hore iyo ahaa udubtii hore ayaan kula kulmay.
Firdiya ma yimaadeen?
Wallaahi sawirkii bay tuseen maqaaxi isagoo fadhiya. Nasiib wanaag marka waan ilaaween kura ii soo diray oo kutuseen ii soo diray baan kula wacay nimankii. Wallaahi wuxuu fadhiyey guriga masalaha, waxaan maqaaxi masalaha ka mid ah, uu shaah ku cabay Fahad Yaasiin magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Caddaynta baa la iska rabaa.
Waan anaa kutusi doonaa, waa iisoo dir sawirka, anaa kutusi wallahi.
Yimaada hoteelada ka qadeeya Firdhiya ayaa iska soo gala hoteelada ka qadaysa, magaalada iska qaylo iska noqda. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waddanka waa isku furane, waa waddanka Cabdisaaq Teera oo shalay tola lahaa waxaad ogeed ku hadlayay halkan inta lasoo eegay Somaliland aniga igala sheekaysanayay. Nacalaa Somaliland ku yaalla maba jirtaba.
Waar kadaa nacdal Somaliland kuma talle. War Xikmaawow, ilaahaaga ma taqaanaa adeer? Baasha bahasha inaad dhegeyso.
War Xigmaawo, Soomaali weyn baynu nahay.
Ha, dadka waa Soomaali weyn wey, dadka waa Soomaali
Soomaali weyn baynu nahay. Wallahi Soomaali weyn baynu nahay. Waxba isku qarin.
Anaa godob galay, adna godob baad galaysaa, anna godob baan horoo galay.
Waxba isku qarin. Okay.
Bal maxaad ku dooda?
Adeer, anugu run baan idiin sheegayaa dee, inta Itoobiya badan
Bal ninka hadalka u daa.
Inaad waxba sheegi maysan areerlay oo Garxajiski ninkii u daa hooyada isxaquusi.
Adu qof Garxajis haddaad aragta miyaa?
Garxajis baa adigu haween us baatay midgaan tagan cala adiga aabaha iyo soo hartiga tahay was.
Xigma, eeg baashi kada naga dilin. Eeg, in qof reer dhan waxayna naga daa, naga daa, naga daa. Inagu eeg, system baynu maya, system baynu haysanaa. Systemku qabiila ku yimaado wayn ognahay, iyo reerkana waxa Ciraa geliyey 4 sana dalka naga ilaalinayay, waxa geliyey Cira iyo tiimkiisa. Taa inaga daa reerka kale waa la khalday, laakiin taynu ka hadlaynaa inagu systemkan meesha jooga ee meesha yimid. Xigmaawiyow, waad ogta, waa system Soomaali weyn aaminsan. Ciro maalin Somaliland kuma lahayn. Maalintii Hargeysa la duqaynayey, ninkii wuxuu ahaa Soomaaliya la socday lahaa, ma duqayseen haa safiirka kaas Ruushka maalin kumuu lahayn. Faysal Cali Waraabe inoo keenay isagoo nootayar Hargeysa ka shaqeeya ayuu ku yidhi kaale soo gal siyaasadda. Hadeeg inaadan markaa nimankii baa dalka haysta maanta. Jaamac Gaabuusha shalay su-aal laga weydiiyey marka Muuse doorashada intaan qaban ka hor, 7 cisho ka hor ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi haddii xisbigaagu soo baxo, xajada Muuse soo noqdo, cafis ma weydiisan Somaliland? Wuxuu yidhi anoo lay dilo ayaa ka horreysan Somaliland cafis weydiisanayo. Way ku jirtaa meel walba. Kiiba maanta Somaliland ka arrimiya oo arrimihii dibadda qaatay oo meel walba jooga. Inaadan dhan walba fashil baynu ku nahay. Haddaad reality doonayso, xukuumaddani toos Soomaali weyn bay noo hoosgeysay indirect marka la eego, waa xaqiiqatan iyana indhatirin.
Maxamed, Maxamed.
War maanta nin noo nool ma jirto.
Waayo, arrintan taagan maxay tallaabo ka qaaday bay u baahan tahay arrintan taagan badda iyo hawada wax tallaabo iyo xukuumadda ka qaatay Cabdisalaam.
Maxamed, Maxamed. Horta dhegeyso, hal mid baa ku sheegaya, Xikmaawow.
Idinkaan buuqinba.
Xalka Horta ma wargin yar yar su'aalaha walaalo.
Maya, waxaan Maxamed iyo waxaan doonaya Xigma la hadlo in ku dhaha dadka debate-ka dhiibanaya, dooda in doonaya inay ka soo qayb galaan soo saara dee matalan xukuumadda ka mid ah mucaaridka soo saara. Marka in Xigmaawina waxaan leeyahay dee adigu reeraha geline, Xigmaawo, inaad reeraha geline dadka midida daabkeed haya soo qaado, magaca iyo magaca u yaal. Waxaa soo saarta dadka dooda doonaya ka qayb galaan.
Axmedow, waa idin salaamay.
War waxaan
Wareena dee cay.
Xaafad waa lagu sii doonaa. Waxa ka horeeya Axmed baa, Cabdisalaam baa wata markuu dhamaystay Axmed saas markaa ku doontaa.
Xikmaawow, eeg, hadalka dulucdiisu waxa weeye adduunka intay wax jirayaan qalad uu dhacayaa, maalin waa laga adkaanayaa, maalin waad adkaanaysaa. Noloshu ma ahayn, laakiin isdhiibitaankeeda aynu ka shaqeynay nidhahno waxaan sidan aynu noqonnay iyo Soomaaliya aynu ka mid noqonnay. Inaadeer, markay runta isku sheegin, Ilahay horta Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Dhibaata ma dhacdo ilaa midaad gacmihiina ku geystaan mooyaane. Maanta arrintaa badle ee hawale waxaynu ku wada wareejinay waxay hayduun dhibaato inaga gacmihiina ka dhacday. Haddaba maxaynu u baahannahay ee xale maanta inaynu gaadhno? Xalka koowaad aynu gaadhaynaa waxa weeye, kow, Somaliland inay gasho falowga inay laba diyaaradood oo degdega Taiwan ay ka dalbato marka la joogo dhinaca hawada. Labadaa diyaaradood meeshii la doonaa ha laga register gareeyo, siday doonta ha u dhacdo. Labadaa diyaaradood in shacbiga Somaliland ay soo qaadayaan oo ay ka soo qaadayaan airportada Etoobiya iyo weliba sidoo kale wadanka kale la dhahdo Imaaraadka. Heshiisyadii labada dalna
Abstract, taa ma samayn kartid dee.
Hadalkaa dhameeyay.
Taa sharciyan baana taa samayn karayn.
Maxamed, waad samayn kartaa.
Saad ku samayn kartaa?
Wadooyin badan baa kuu furan. Ninkii maad dhegeysan xataa.
Ma Addis Ababay ka dagi kartaa diyaarad Somaliland?
Diyaarad
Ma loo sheegsa lagu samayn karo waaye?
Wadan kala lagu register garaynaya, Maxamed, way dhici kartaa.
May waxay ku xiran tahay labada dowladood.
Waa wax aad iyo aad u fudud weyn.
Labada dowladood saaxiib yihiin way ogolaan kartaa. Eeg, waxa Somaliland oo saaxiib la ah Ethiopia waa u ogolaan kartaa, taasi big deal maaha. Laakiin xukuumaddii hadda talada haysay tallaabo maxay qaaday Soo daawanaysaa.
May inaadeer eeg. Xigmaa wey leenka eeg, waxay ku xidhanta diyaaradda leenka yaa haysta. Iminka Hargeysa Ethiopia waxa haysta Ethiopian Airline. Diyaarad kale Ethiopian Airline ma yeeli karto kasoo kacaysa Addis Ababa Hargeysa tegaysaa, ilaan iyadaa leenkii haysatee.
Isug, Xigmaawiyow, Xigmaawi, isug. Siduu isagu igu yimaadaa marka aniga laynkayga lama doonaya, anigu iska joog baan kuleeyahay. Isaga isna dan buu leeyahay, anna dan baan leeyahay.
Dee dadkii sharciyan buu kaaga adkaada adiga, adaa siiyey.
Sharciyantii haddaad iga adkaanaysa aniga, soo diyaaradiisu laba xilli ima timaada aniga, mid qaadan ley, mid baan ana qaadanaya, kuna duul aniga oo kusoo dego dadkayga
Wuxuuna gebiga wuxuu ku odhan doonaa Hargeysa uma tegayaba diyaaradaha.
Iska joog, iska joog.
Diyaarad kale waddankay kaga baxayso ku odhan Hargeysa kama tegayso.
Maya, iska joog, iska joog.
Iminkaba Ay dhegeysa, dadkaygu waxay mari doonaan markaasay toos uga soo degi doonaan.
Xageed mari markaa? Dhulkaa soo mari.
Dhulkaay soo mari de, dibas bay dhaantaa.
Aribaadorka soo dhow haye.
Maxmed.
Dalaayo Axmed, thank you.
Waddan
Cabdisalaan caawa ka cararaya. Cabdisalaan ag dhibaatan haysta diyaarado iyo ina waxaan doonana iyo waxaa uma baahnin. Hadda yaa inoo suurtageliyey in hawadeena lala wareego, badiina lala wareego? Xukuumaddii talada haysay soo idiinma cadda inay raalli ku tahay in badda iyo hawada lala wareego aan waxba ka qaban? Ilaan eeg, wixii diyaarad inoo keenaya waa baab kale, qaabka u shaqaynaysaa waa baab kale, ictiraafka Somaliland waa baab kale. Hadda waxaynu ka mid nahay system ahaan Soomaaliya. Arrimihii badda iyo hawada waxayna kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya oo daciifaynu ognahay oo AMISOM ilaaliso. Xukuumaddii talada haysay wax ficil ah iyo wax ay kaga hor tagto oo cad oo ay maanta ummadda ku qancaan dee ma aragno.
Dee taa waynu ku dhaliilaynaa, Xikmaawi, Xikmaawi, Xikmaawi.
Waxaan u baahannahay soo sababtan kulli fili cinda cudurkan ina haysta Cabdiraxmaan Cirro iyo systemkiisa maaha.
Xikmaawi. Horta Xikmaawi.
Arrintay u baahanay inaan ka hadalno waa taa.
Xikmaawi.
Eeg haddana.
Anu aniga kuu sheegayo kule.
Weliba Maye, dadkaan joogina update gareyno. Ibadoorko, ibadoorkow, inan baa halkaa noo soo fuushay. Waxay tiri markab baan kasoo rartay China, alaab noo saarnayd, haddaan Somaliland nahay. Markabka Jabuuti baa alaab ku rogayay. Jabuuti markuu ka yimi uu kasoo dhaqaaqay, Soomaaliya soo amartay, waxay ku tiri noqo ilaa aad cashuurtii bixiso. Cabdisalaana arrintii wuu noo bulufkay, wuxuu kaa anaan haya rasiidhkii nin container soo rartay laga qaaday cashuurtii Soomaaliya ka qaaday. Marka tanu ka hadlayno taa badilin badeeni, hawadiina waa adiga arkay imka EVC dadkeena erbodada ku wada xanibeen, dowladeeni baa fasaxday. Tu ka hadlay xigma wataa in ayna ka hadlayn dowladeeni.
Horta salaamu calaykum, iga raalli haddaan idinka boobay. Horta xal waa la helayaa, laakiin xalka waa marka uu doonayo ka go'an.
Maxamed, meesha ma manxiis baan ugu fadhinaa?
Dee walaal, u kaadi.
Miyaanaan imberatoor ka soo horreyn annagu inaan meesha fadhino?
Bal hadal waaye, wariyaha Ilaahay garan.
Ala way sida Axmedow, maya badoorka su'aal buu weydiinay, wax kale ma
Waa balgal
Bal hoostaan idiin tegayaa, dhamaysta.
hayna. Gal gal mayo caadi haddaad Axmed ninkii muxaafidka miyaan?
Waxay quranka haa weeyaan.
Axmed sheega bay ku socota dadka wax garanaya.
Waxaan oo qalbi takhtakha.
Ay gala siiyay qofkan waa qof badan imbaradoorka siinaya ila Cabdisalaam baa xukuumaddii matalayay maanu ku kalsoonay.
Ya Ilaahay.
Xikmaawo may maqashaa? Xikmaawo may maqashaa? Xukuumadda aad leedahay, anuu xukuumad anigoo matalaya dee kulama joogay, anigu anigoo shacaba oo dalkiisa iyo dadkiisa u turayaan anigu kula joogaa.
Beri baan xidhay anigu dowladdii
Waana uu ka baxay Cabdisalaam arkay khalaadka xukuumadda Soomaaliya soo ka gaabsaday.
May, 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 maya.
Balaa Maxamedow, dee meesha inaan adigaa haystee. Bal qofkan mulkii saaraya iga qabo.
Isagoo dhagaxan sita walaa waan xidhay.
Eeg.
Waan ka beenaynaa.
Yaa raaya dee markaad inagu ma wada hadallo dadka caytaba lama hadleen hareeb adigu ma
Way waxaad nooga Axmedow Axmedow, waxaad nooga jawaabtaa su'aalaha, nooga jawaabo. Hawadeennii iyo badda waa lala wareegay, say ku dhacday? Nooga jawaab.
Waa ilaa horta maanta oo dhan baan idila fadhiyey, Maxamedow, maanta oo dhan baan idila fadhiyey dee imika imaa niman dhowr mawduuc baa ka hadlayseen, mar qolaa weerarayseen, mar xukuumaddaa weerarayseen, mar Somalilandba waa ka baxayseen oo Soomaaliya baanu nahay baa odhanayseen. Mar Saaxil iyo barasaab la keeno xaquloo dalka tagan baa lahaydeen yaan la keenino, kolba mawduuca meel baa u rarayseen. Nimayow, si dee dooduna ay macno u yeelato, waxaa idinku sheegaysaana wax laydiga qoro oo ama laydigala doodo ama laydiin jawaabo ama laydigu raaco ay macno u yeelato. Bal horta meel fadhiista oo ama inanka barasaabka iyo inaan Axmed de inaan Maxamed
waxaa kale iska ilow. Maya, barasaabka iska ilow, su-aasha nooga jawaaban ku weydiinay.
Inaan raayo leen igu
Hawadeeni meeday?
Yaa Ilaahay yaqaan.
Axmedow, Axmed.
Waa ku maqlaya.
Qofka biniaadamkaahi marka uu ka hadlayo siyaasadda dalkiisa dhinac walba horta isku soo jeediya. Wixina wixii qaldamay oo dhan dee hal wax may qaldamin, waxaasoo dhan baa qaldamay. Waxaana dee anigoo Cabdisalaana wax badan oo ka hadlay, wax badan oo kasii hadlayay baa jirtay. Bishii sideedaad ayaan lahaa anigu Soomaaliya waxay u dan leedahay maaha hawada ee waa fartayno inay nagu eegeyso siday maraakiibta inoo imanaya ay cashuurta ugala wareegto dekadda Berbera.
Baran baad maxaa waxaad wareysanaysaa qof baran oo baalashada.
Dhegeyso.
Adha meesha hadha.
Xikmaaweysu, xikmaaweysu.
Ah, ku soo Cabdisalaam.
26-kii waxaasoo dhan waxay doonaysay Soomaaliya miisaaniyaddii ay ina siin jirtay ayaa aynaan qaadan labadii sano u dambeysay. Lacagtii maynaan qaadan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro muu qaadan, anaa cadaynaya taa. Muu qaadan Muuse Biixi, labadooda midna may qaadan sanadadii ugu dambeeyey. Maadaama oo taasi ay timid, Somaliland way maarantay. Maxaa ku maarantay? Soomaaliya plan A iyo plan B bay diyaarsatay.
Plan A-geedu wuxuu ahaa Soomaaliya wixii sharciya inay Somaliland ka soo weerarto, kadibna sharciyan ay annexation ku samayso oo qaranka dhan ee Somaliland la yidhahdo ay afduubato. Plan B wuxuu ahaa lix diyaaradood inay Turkigu soo siiyey oo ay tiri u iga iibiyey oo been ahaa. Plan B-good wuxuu ahaa inay duqaysto Berbera iyo meesha la yidhahdo Wajaale. Caadi oo caddaana ayuu warbaahinta horteeda uga dhex sheegay xataa ninka la yidhaahdo Cali Baalcad. Wasaaraddeena arrimaha dibadda la xidhiidhay, hal shay kamay odhan oo kamay falcelin, kamay odhan arrintaas waa arrin qaldan, arrintaas waanu ka hadlaynaa. Toos buu u yidhi oo meel kasta ay ku jirtaa qalad inaga dhacay inaga weyn. Soomaaliya tu labaad bay samaysay. Talabaad ay samaysay waxa weeyaan inay adiga dalkaagii ay u kala sheekayso oo dadkii oo dhan ay kugu kiciyaan, isagii Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele toos buu Muuse Biixi, waxaan jeedaa Cabdiraxmaan Cirro, ula hadluu ku liyo dekedaan u baahanay, dekedan socodkeeda iga yaray, sababtoo ah dekeda Berbera kaalinta 26aad bay ka gashay, halka ay dhowr iyo 90 gashay Jabuuti sanadkii tegey. Waana wax laynagu ammaanay, aynu shaqaysanay, adduunka oo dhan noogu soo majiirtay, waxaasoo dhan waynu samaynay. Toos buu ugu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro midda uu ka diiday. Haddaan munaafiq ahay anigu ambaan beenaala ahay imaka waxaan odhan lahaa
Ilaahay ka yaab, qofkan qof wax diidaya maaha, Cabsalaana inaan qof kale muxuu diidaya?
Xikmaawo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi taa uu diiday, taana caddaynteeda ku hayana oo weliba nin maanta Hargeysa jooga kula hadashiinaya oo nin raggii meesha fadhiyaya oo maanta adiga maya eeg Xikmaawow, qofkii caddayntaa keenayay waa nin aad garanayso, aad u ixtiraamto weliba adiga laftarkaagu, oon ogahay maanta haddaan kuu sheego oo wallaahi inaad u raadsanayso, waanaan kuu sheegaya ninkaasi kool baynu wada gelinaa iminka hadduu Ilahay dhahda life markaynu ka wada baxno, hadduu Ilahay naftii noo daayo. Waa diiday. Laakiin dhiba Axmedow, Axmed hadalkaas soo kufiya jirsu. Laakiin dhibaatadii Somaliland gashay maxay tahay? Dhibaatadii Somaliland gashay waxa weeye Somaliland waxay doonaysaa inay baraf iyo dab ay gacanta ku wada qaato. Taasina macquul maaha. Amba barafka qaado amba dabka qaado. Somaliland waxay doonaysaa inay Imaaraad iyo Qatar ay gacanta ku wada hayso xukuumadda jirta. Arrintaasina arrin macquula maaha inaynu gacan isku wada qabanno.
Xukuumaddii baad ayaad inaad u yarta jeedhaa, Ilaahay baad ka baqay. Horta hal mid baa kaa qaadanaya. Waxaad ii caddaysaa, hal mid ii caddee: xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro jilicsanaanteeda in laga arkay awgeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'iidaystay, system ahaan iyo constitution ahaanna Somaliland loo caburiyey, isna uu ku eeganayo oo wax ficila aanu ka qaadan. Inagu Somaliland waxaan u qabsanayna waa gaar, shicibku waxay ku darsanayaan waa gaar, siyaasiyiinta reer Somaliland iyo wixii lagu soo darsanaya aqooni waa gaar. Laakiin hal mid baan kaa rabaa. Hadda arrintan xukunka talada dalka waxaa haya Cabdiraxmaan Hurdaaye, isaga ayaana
Madaxweynaha cayn, madaxweynaha cayn waa qodob dastuuriye, madaxweynaha cayn.
Madaxweyne yahay hadduu madaxweyne yahay daacad oo shaqaynaya oo aad madaxweyne u taqaano Mr. Cirro, inaad Somaliland muu difaaco, muu e-visa ka difaaco? Soolkaa kuu saaran rasiidkii badda Soomaaliya lagu siiyey isagoo Somalilander ah lagu siiyey Soomaaliya. Elcaawa inoo sheegaysa inanay in markab dikada Berbere kusoo socday la celiyey, ay Soomaaliya celisay. Arrimahan maxaad u diidatood igula meeraysanaysaa inaadeer sharci hore caynkana diyaarada ayana lasoo iibiyey Soomaaliya?
Dee adduunku waxaan sharci buu ahaatee.
Waxaa inaad inagu xagga iska dhig. Ma qiraysaa Cabdiraxmaan Cirro inuu raali ka yahay Somaliland inay Soomaaliya system ahaan hoos tagto? That's a period, inaadeer.
Xikmaawi, hal mid baan kuu sheegaya. Adduunka maxaynu ka doonaynaa innagu? Aqoonsi maynaan ka doonayn?
Oo ma aqoonsi baa jiraba? Soo inaga miskiirnayba.
Maya, horta aqoonsi maynaan adduunka ka doonayn?
Dee aqoonsiga maxaa kaga doona? E visa ummaddeeda ka qaban karin laayahay. Bal waxaad ii sheegtaa dunidii aan kaga doono anigu aqoonsi isagoo dhalinyartayda e visa ka ooyeyso.
Horta ii dhegeysata, Xikma, Xikma, Xikmaawi, hal mid baa kuu sheegaya. Somaliland adduunka waxay ka doonaysaa soo aqoonsi maaha?
Haa.
Okay, aqoonsigii yaa la leeyahay wuu idinkaga xidhay markaa, amba yaa dhulkeena sheeganaya?
Dee maxaa aqoonsi hela sokon maaha, dalawarkiiba hurday gabacsan.
Haye, muran baa doonaysaa Xikma inaad
Bal kiciya dee Cabdiraxmaan wax tahay.
Murmo inaan ninka la idhaa Cabdisalaanow, minute baan ku ururinayaa hadalka, in yar baan wado, deedna waa idinka ninkan waalan cidi lama heshiiso. Maxamed Macayda wuu ku ogolye, halkaa dub haynoogu celinine. Xaqiiqadu waxa weeyaan Inaan haaye inaan dadka ahaaye levelka tiin wada hadlo, ma la hadlaa arionka un anugu?
Berigaa ku xoreyna.
Inaan sii daaya berigiina kuxumadheero ku yahay.
Inaan- Inaan adoo kale haddaad xidhayso noloshaba maan noolaadeene, muudka iga gal.
Waxaan ku qalday ku cafi.
Topic. Anigu ninkaad yaad xidhaysa, anuu ma xaggaan ka imid?
Iminkaad noqota aqoonyahan siyaasiya soodii qabyaalada ku
Inaan ahay qabyaalada waa adigan ooye, naga muudka naga gal, adiga kula hadli mayne. Dadka dabaajiirtan lama hadala anagu yahay. Warnimayow, horta Maxamed oo qolka haya iyo Cabdisalaam baan anigu la hadlaya iyo dadka kale halkan jooga ee muwaadiniinta. Horta waad kelmad wacan baad sheegtay, Cabdifitaax, aad baan kuu salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya. Ninkii Maxamed Axmed wuxuu nagu soo daayey mucjisuu nagu soo daayey. Warniyo horta waxa wanaagsan baad walaal sheegtay, Cabdisalaanow. Kelmad baad kusoo ururisay ugu macquulsanayd oo in deelsalka la saarana ay tahay oo dadku ay isla fahmaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jirta wixii dhaliilay leeday in la dhegaysto oo laga garaabo oo indhala-aan lagu difaaco waa nacasnimo. In la idhaahdo isku qolan iyo cantarbaqash macna ma samaynayso. Somaliland waxaanu doonaynaa inay dal dunida noqoto, in ictiraaf ay hesho, inay Soomaaliya iska celiso. Cadowga keliya ee ay leedahayna waa Soomaaliya. Waxna kama hooseeyaan, waxna kama sarreeyaan. Halkaana waynu isla fahnay. Waxa loo kalkaa qofkay qalbadu jabantay ee ay ka raacdo tartan sanad hore dhacay iyo reer hebel, daawona loo heli maayo, mana noqonayso dee in ciro lagu caayo. Kama salimka Maxamed Axmed qol dee 400 oo qof daawanayaan ayaynu joognaa. Waxaa la doonayaa in dhaliishii xukuumadda la sheego, halkanna waxaa lagu caayayaa qolooyinkii iyo madaxweynihii qaranka. Dee markaa waxay noqonaysaa in loo doono dadkii sidaasoo kale u caytamayey, dabeedna ay baraas u noqoto. Si haddaba fariinteennu ay macno u yeelato, qoladiinna wax diidanna warkoodu meel shilis u gaadho. War balda inta hadalka xigmadda lana sheega, waxa qaldanna sheega. Waxaa iminka aynu ka hadlaynaa halkan idiin saaran waa Soomaaliya oo aynu isla ognay inay Somaliland soo weerartay, horena u weerari jirtay, iminkana weerarayso. Nolosheennu inay jirto ma ogola, jiritaankeenna Somaliland inay jirto ma ogola, inaynu horumar gaadhno ma ogola, inaynu ictiraaf helana ma ogola. Taasi waa cadday oo waa isla wada garanayna. Waay, waxaad tirahdeen arrintii e-visaha ka hadasheen, arrintii madaarada ka hadlayseen, arrintaa iminka inan meesha idiin soo fuushay baa ka hadasheen oo tiri marka baan soo rartay oo Berberaan wuxuu soo maray Jabuuti oo dabadeedna Berbera laga celiyey dhexdeedii oo dabeedna story noocaasaba ayaa ka hadasheen. Waxaynu ognay waxaasoo dhan inay wax jiro Soomaaliya keenayso. Haddaba su-aashu waxa weeye, ma waxaynu baadhnaa halkay waxaani ka yimaadeen? Yaa airportada inagu fasaxay? Yaa airportkeenii bixiyey? Halkay arrintani ka timi? Ma taasaynu caddaynaa oo aynu miiska saarnaa, mise waxaynu idhaahnaa ina Ciraa maanta haysto wixii hore oo dhexalay kala dhalay weeyaanoo xukuumaddan maanta jirtaa cirka ha soo dumiso oo dhulka ha isku qabato? Dee mag anigu doodda haddii caynkaa noqoto, markaa waddaynu helaynaa. Anigu waxaan qabaa bilowgii ilaa dhammaadkii cidda godka inugu rogtay waa xukuumaddii Kulmiye dalka ka tagtay, iyadaa wareejisay.
Waxaa sheegtaa sawtaad adigu shalay toole Muuse Bixi waalidkiisa caysi, bal midgaan imika noqday Somalilander oo qabyaaladi gogoysaba aniga igu sheegaya qabiilid. Anu qabiilaystaanima ma qarsadaba, haanu qabiilaystaanima ma qarsado, afkaygana kamama reebo. De laakiin siyaasaddan adiga waa kugu dhaamaa, sidaadoo kale jaahil ma yihi. Macbuud iyo macbuudku dhalay afka qalasan leh.
Wareere, hadduu degay halkaa kaga hadh. War Cabdi soo dhaw.
War waxaa noo sheegaya annaga eeg nacdas.
Niyo hayn mushkilada jirta.
Adeerkiiba nagu xaaray oo dalkii ku oo indhihii qabtay oo qarankii burburiyey oo dalkii laayay oo ummadii dhiigooda cabay oo wax loo yeerinaya.
Halkaa kaga hadh. Halkaa kaga hadh. Niyo anu waxaan may halkaa kaga hadh xigmaawi.
Listen to me.
Anu halkaa kaga hadh xigmaawi daha waa u degay.
Waaryaa, Xukuumadii hore kulmiyey aabbaha xukuumadii
Inaga hay halkaa kaga hadh xigmaawi u degay hadba.
Maya, xanuunkii horaa ku jira eeg.
Qofkii degay ka hadh.
Maya, anu niyo qodob baan.
War inaga daayo, war inaga daayo dhowr su'aalood.
Badoorkow eeg, anigu qodob baan inaadan dhali way xigmaa u degay hadaba kaan eeg imbadoorko inaadan Inaga da hadda xigmaa wade hay inaga da xigmaa wey inaadan hay eeg, deji deji nana odayaala saarane een inaadan anigu imbadoorkow muddaan diiday dhalinyarada difaacaya xukuumadda ee isku khaldaya nidaamka.
Lacnatullaahi caleyk.
Shalay tolo waynu ogeyn Soomaaliya waxay ula dagaalamaysaa Muuse Bixi arrinta MOU ga ahayd, waxay Jabuuti ula dagaalamaysaa kadaalig, waxa China ula dagaalamay, cadowga dhan ula dagaalamay Muuse Bixi waxa ay qarannimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya ku adkaa. Waa shalay tolo tani may jirin.
Maanta see u dhacdaa? Shalay tolo waynu kaga adkayn hawada, waynu kaga adkayn baddeenna, waynu kaga adkayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Maanta maxaa daciifiyey oo wiiqay qarannimadii iyo jiritaanka Somaliland? Maxaa maanta Soomaaliya ina hoos geeyay badoorkow?
Horta waan salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta sababo
Salaan ma kaa horraysiiyaa? Waan degayaa anigu. Maxamed baan salaamaya. Ar Maxamed, waan ku salaamaya.
War afta walaal ku salaam, soo dhow, long time.
Sooma wacnidin?
Aad iyo aad wallahi saaxiib, soma fiicnid?
War waa la wanaagsan, Ilaahay mahadiye.
Wallahi aad.
Salaamaya anigoo degaya, khayr maan idin rajaynaya.
Haye walaal Cabdifatax, haye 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 walaal, haye.
War horta sababo badan baa jira, Maxamedow. Number one, ta ugu horeysa waxa weeyaan imika ardayda Ilaahay isku maskax kama dhigin. Arday wada galaas baa jiro wada fadhiyo 50 ama 40 gaar sida galaasya intii lagu fadhiisan jiray waa taqaanaa. Qofba Ilaahay inbuu maskaxda ka geliyaa. Dhib baa jirta macallimiintiinu ay samayn jirtay oo ardayda way garaaci jireen, ardaygan si fiican waxba u fahmin. Dhibaatada jirta waxa weeyaan horta Cabdiraxmaan Ciro garaadkiisa intana qofka in la canaanto oo la caayo maaha madaxweynaha. Waxa weeyaan calal aqal inuu la taliyayaal samaystaa bay ahayd. Inaanu laakiin madaxweynuhu la taliyayaal doonaynin waxyaabaha kuwa cadaynaya waxaa ka mid ah iminka ninka la dhaha Cali Waran Cadde, Daahir Riyaale wuxuu ahaa wasiir, Siilaanyo ishayeenoo ragga isugu adkaayeen ahaa, waxa weeyaan uu ka maarmi waayo, uu yeedhay la taliyuu ka dhigtay. Muuse Biixi la taliyuu ka dhigtay. Cawil ninka loo yaqaano la taliyuu ahaa, waxa weeyaan raggii udubta ugu khatarsan buu ahaa ee dhab libaax samaystay. Dana Siilaanyo uu yeedhay oo wuxuu la taliyuu ka dhigtay. Muuse Biixina la taliyuu ka dhigtay. Sababta miyaad garanaysaa Muuse Biixi iyo Siilaanyo la taliyaal ragga waaweyn uga dhiganayeen? Sababtu waxa weeyaan adduunka qofka wax bartay, ragga soo shaqeeya, iminka xataa meel shirkada dad ka shaqeyso, haddii aad khibrad fara badan leedahay shirkaddii aad ka shaqeynaysa 10 sano oo kale, mushaharkaagu wuu kordhaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waxaa khibradaada badan, waxaad ku soo kordhinaysa shirkaddan ayaa fara badan, sababtaasaa mushaharkaagu u kordhaya. Cabdiraxmaan Cirro halkuu ka faa'iidaysan lahaa raggii intaasoo dhan soo shaqaynayey ee seniorka ahaa ee waxa weeyaan uu u yeedhan lahaa soo dhawaysan lahaa, muu soo dhawaysanina. Cabdiraxmaan Ciro garaadkiisu waa garaad Kulmiye. Waa markii ugu horreysay taariikhda garaad xuduudaha Somaliland ka baxsan ama isim ka baxsan waxa weeyaan xukuumaddeena marna Laascaanood u dirato, marna Boorama u dirato. Taa bedelkeeda ay ahayd inuu dirato xukuumaddeena haddii uu ka cararayo guddidii Garxaajis ee waxa weeyaan innagana matalaysay, Suldaan Xasan oo kale inuu dirsadaaba ahayd markii Boorama maalinta dhow arrintu ka dhacday. Waayo Suldaan Xasan iyo deegaankana waa dad waxa weeyaan isku dhegan oo waxa weeyaan xuduud badan wadaaga. Wax badanna waa laga maqli lahaa. Suldaan Xasanna Cabdiraxmaan Ciro waa uu soo dhisay. Waa waxyaabaha calaamad su-aasha isweydiinaya aniga sometimes aan isweydiiyaan is dhaho, weliba Soomaaliya loo socdaa mise waa ka garaadka waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Ciro ardayduba isku garaad maahe, intan weeyaan dee maskaxdiisu intan weeyaan. Qofka maaha in la canaanto la caayade, qofka diilaa sidan u abuuray inaad caydo canaanata maaha. Tan labaad, arrinta waxa weeyaan hawada. Arrinta hawada xalal fara badan baa jira, laakiin xukuumadda Somaliland ma rabta inay xalalkii ay gaadho. Maxaa ka mid ah xalalka la gaadhi karo? Waxaa ka mid ah adduunka waxaa ka jira wax loo yaqaano airportyo la wadaagaba ka mid ah, train stationa la wadaagaba ka mid ah, oo waxa weeyaan dunidu ay dalalku wada wadaagaan. Waxay ahayd in la dhiso iyadoo Soomaaliya la xaasidayo, maadaama Soomaaliya waxa weeyaan ay awooddii sharciyeed iyo shaambadii ay haysatay Somaliland si khaldan ay u isticmaalayso, ay ugu adeegsanayso, in waxay ahayd la dhiso airport Wajaalo kale laga sameeyo, meel dhexdhexaada laga sameeyo, airportka ay wada wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya wada wadaagaan, oo ka Hargeysa laftarkiisa lagaba guuraba, laguna amro dadka musaafiriinta ah ee reer Somaliland in ay kasoo degaan airportka ay kasoo degaan. Laakiin xukuumadeennu waxyaabaha xalalka ah inay gaadho oo qabka Somaliland ay kor u qaado oo Soomaaliya la ficiltanto, waxaa kaga weyn lacagtaa, kaga weyn adduunkaa, kaga weyn xoolaha yaray ururinaysa ay siinaysa nimanka salaadiinta ay siinayso ee ay siinaysa dhalinyarada social media ka difaaca. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Muuse Biixi miyaad arki jirtay qof deegaanka Cabdiraxmaan Cirro kasoo jeeda oo social media ka difaaca? May muu jirin. Iminka waxaad arkaysaa adigagaas Maxamed oo dastarada cabaar yara hadal, qof deegaankaaga ka soo jeeda ayaa kuu soo koraya Cabdiraxmaan Cirro difaacay. Sababtu waa maxay? Waa lacagtan sumaysan ee waxa weeyaan laynagu bahadilayo ee la qaadanayo ayuu cunaya qofkan. Wayna fahantaan. Ama qof ka soo jeeda deegaanada kale haddaad aragto difaacaya Cabdiraxmaan Ciro, waa qof cunaya lacagtan sunaysan ee shacabka Somaliland lagu bahdilay. Lacagta intuu soo cuno ayaa isagoo farihii dufankule oo afkii dufankule intuu soo hor fadhiisto ayuu ku odhanaya madaxweyne ayaa waxba laga sheegin, madaxweynuhuna waa hagaagsan yahay.
Walaalow, ila madaxweynuhu aabbaha maaha, adeerkaana maaha, caaqilkii reerkaagana maahee. Waxaad ku difaacday dad tirada noo sheeg, kuu sheegi maayo. Wuxuu iska odhanayaa waxa weeyaanay aniga og, ama anaa xogtaa haya, ama anigaa markhaati furaya, ama aniga waxa weeyaan i weydiiyo, anaa oga. Madaxweynuhu waa dadaalaya. Dee dadaalkan aanaynu inagu arkaynin ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu samaynayo, ee haddana waxa weeyaanay budhku inagu socdo, de waa in la isweydiiyaa. Arrin kale aan kuu sheegaya, Maxamedow, waxaa jirta Somaliland inaan ictiraafkeedu Cabdiraxmaan Cira ka dhab ahayn baan kuu sheegayaa. Waxaa timi Gadar, safiirkii Gadar baa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Gadar waynu naqaanay tijaaha iyo directionka ay qaado ee ay marto, waxa weeyaan siyaasadeedu ay u jeexan tahay. Gadar, Iiraan, Turkiga, Soomaaliya, Xuutiyiinta, intaas waa isku fikir, waana isku line, waana isku wada raacaan, iyo Chinaba iyo Ruushiyaba. Macaskarka bari baa la dhahaa ay matalayaan. Wixii la odhan jiray Waarsa bay doonayaan dib in loo soo nooleeyo. Waana ogtiina Erdogan in badan ma qarsanina, wuxuu idhi dunidu shan way ka badantay buu ku celceliya markasta uu UN-ka u tago. Macnaheedu waxa weeye UN-ka in la ballaariyo. Ruushku waa ogtihiinoo wuxuu aasaasay takatul siyaasiya buu aasaasay, oo waxa weeyaan lagu challenge garaynayo waxa weeyaan UN. Waa ogtihiin South Africa iyo Ethiopia iyo Algeria iyo Brazil iyo China iyo Russia ay ku jiraan. Dunidii caynka ahayd ayuu madaxweyne Cira wuxuu doonayaa labadii qoloba inuu isku wado. Ma shaqaynaysaa? Maya, ma shaqaynayso. Waxaa jirta telefishinka dalka Falastiin maqaal uu qoray muddo 4 cishaa ka hor aan akhriyay baa jira. Maqaalka waxaa qoray nin caana oo waxa weeyaanay dalka Falastiin u dhashay. Waxaa la wareysanayaa nin arrimaha siyaasadda iyo amniga ku takhasusay oo Abu Zubayd la yidhaahdo la wareysanaya. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid a uu soo xiganaya in daraasad cusub ay soo saartay machadka laga leeyahay Tel Aviv ku yaala ee waxa weeyaan Israel ay leedahay, oo la doonayo Somaliland xidhiidh amniya mid ictiraaf ba inay la samayso dalka Israel la samayso. At the same time, iyadoo Israel ay saa u dadaalayso oo Carab oo dhan iyo Falastiinba ay ka qaylinayso, madaxweynaheenu wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa safiirka u fadhiya Xamar ama Soomaaliya u fadhiya Gadar u fadhiya waxa weeyaan meesha. Gadarna waynu naqaanay, waa cadowga guud ee Israel ay leedahay. Israa'iil heer xataa waxay igaadhay ay u gaadhay dowladeenna, ile innagii baa ka khajilayno aan ogolayn inaynu qaadanee, oo anigu aan ognahay dhallinyaradooda aanu weydiinay dee qurba joogta. Ila nimankan waxay leeyihiin dal kasta oo ay degan yihiin waxay ku leeyihiin jaaliyad bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin urur bay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin, ma rumaysan kartaa nin kasoo jeeda jaaliyadda baan maalin xafiiskiisa ugu tegay, waxaa yaalay miiskiisa kursiga waxaa yaalay dhammaan, walaahi oo bilaahi, waxa joornaal dalka kasoo baxaa yaalay. Waa isla goor adigoon ku qiyaasi karo 3dii galabnimo weeyaan. Kulligood ishuu wada mariyey. Muxuu isha wada marinaya? Wuxuu doonayaa inuu kontaroolo dhammaan wixii kasoo horjeeda qadiyadiisa, kasoo horjeeday Yuhuudda ceebaynaya ayuu doonayay inuu ogaado oo akhriyo, si hadhow toole wax weyn dacwada loogu furo. Waa nimanka sidaa u dadaalaya ayuu ka leexday Cabdiraxmaan Ciro. Cidda uu raacay waayo waa Gadar buu raacay. Ninkaasi wuxuu igu yidhi haddii xataa ictiraafka iyo waxyaabahan ay diidantahay Somaliland, waxaa la samayn karaa xidhiir hoose siriya baa la samayn karaa. Oo sidee loo samayn karaa? Waa kiaanu la yeelanay buu Azerbaijan aan la yeelanay, oo waxa weeyaan maadaama Azerbaijan iyo xad ay lahaayeen dalka loo yaqaano Iiraan, qaacidooyin iyo bases ikaadina mudira gala, waxay samaysteen bases military bay ka samaysteen dalka loo yaqaano Azerbaijan. Baseska military ka samaysteen ya-du ay ka samaysatay Azerbaijan waa kuwii keenay in mararka qaar diyaarado aan duuliye lahayn laga kiciyo, waa kuwa keenay in operation laga fuliyo gudaha Iiraan laga fuliyo. Waa xad bay leeyihiin. Sidaas si la midaba waxay doonayaan iyagu inay gudaha Somaliland, ama Zeylac ha noqoto ama meel kale ha noqotee ama Berbere ha noqoto ama meesha doonto ha noqotee, in bases military ay ka samaystaan, in iskaashi dhanka amniga iyo waxa weeyaan sirdoonka ah iyo ciidanka ah oo dhex mara Somaliland oo ay ka fulin karaan, maadaama cidhiidhiga inaguba aynu dareemayna mid lamida ay dareemayaan. Waxa weeyaan ganacsigoodii marayay iyo shirkadihii waxa weeyaan iyo doonyihii laga lahaa dalkooda laga lahaa, ganacsadooda ay lahayd Baabalmanda maraysay iyo Badda Cas iyo waxa weeyaan Khaliijka Berbere maraysay, gacanka Berbere maraysay, dhammaantood khashashaad baa soo gaadhay. Way u baahan yihiin meel 300 oo kilomitir wax ka yar.
Imbadoorkow, su-aal ma ku weydiiyaan? Su-aal ma ku weydiiyaan? Mataqaana su-aal
Ilaahay weydiin aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Adoo hadalka watada ku sii darso, su-aal ku weydiiyo.
Okay, adigu ma afka Israa'iil baa ku hadlaysaa mise afka Somaliland? Su-aashaan ku weydiiyo saxaabiga. Waad ogtahay inagu Israa'iilina ma nihin, Carabna ma nihine. Adigu ma afka mataqaana reer Somaliland baa ku hadlaysaa mise afka Israa'iil?
Balse ruuga ha dhamaystay, tusaale ahaan buu soo qaataa in adduunyada tusaale loo soo qaatay, in dalalka iyo siyaasadaha dunida ka jira tusaale ahaan baa loo soo qaatay.
Weliba Maxamedow, dadkan feedhaha ka guntane waxa weeyaan qabiilka niyow watee moodaya geelooda ay lahaayeen.
Yaa qabiilka maan hadlay dee, Somaliland baa kaa hadlay, ma Somaliland baa adigu ka hadlaysaa
Cabdiraxmaan Mud yara gal. Mud yara gal.
Seernuur imika ha dhamaystay.
Ninkan hala aamusiiyo, ninkan hala war dadkan waxa weeyaan waa dadka waxa weeyaan dadka waxaa jira qaar iyagoo cagacad oo qodxuhu mudayaan oo kabaano Cabdiraxmaan Cirro u gadin, haddana qabiil ku difaacaya wada guntano. Dadkii waxa weeyaan waraqa ka soo wada dhacay ah kowdhe. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti qolyaha iyaga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedaa qaarkood inay hal waqti wax cunaanba. Lacagta yaruu internetka kusoo shubteen inuu shaxaaday baa laga yaabaa. Waana nafsa scenario, waa scenario iyo kuwa Siilaanyo difaaci jiray ku difaaci jireen. Ma garanayaan wax noo dhis. Iminka reer Gabiley oo kale, librariga adduunka ugu qaalisan buu Muuse Biixi u dhisay, 1 milyan dheeraaday ku kacay. Haddii aanu u dhisi lahayn dhaamka ugu weyn iyo waxaas oo dhan u qaban lahaynna, iskamay taageeran oo may codayeen. Maalinkii dhaweydna uu kuwii kala badh codka ka bixiyey. Dadka ilbaxa ay saasay u dhaqmaan. Eg sida dadka ilbaxa u dhaqma oo waxa weeyaanay siyaasiga xusha oo kaadhkiina jeebka ku haysto xejista.
Su-aashaan ku weydiinay ka jawaab adigoo dadka cayn ahaatee.
Dhameeyo walaal. Inaan muud galo.
Adigoo dadka
Inaan muud galo. Haddii aanad dooda xamili karaynin, iska deg. Haddii kalena dhegeysta inaad markaaga qaado kululaanina. Eg adiga barnaamij baanu wadnay, danta Somaliland baan ka hadlaynay, sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa baan ka sheekeynaynay, saaxiibada Somaliland diyaarka u ah baanu ka hadlaynay. Wixiiba intaad soo kartay baad afkii nagula hadashay. Waxaanu kala garan waayay qof Wallaweyn jooga iyo waxa weeyaanay qof Gaalkacaya jooga iyo qof bankii qiyaamo jooga inuu ila hadlayo. Anuu ma kala garanayo, ma bankii qiyaamo qof jooga aniga ila hadlaya? Ila anigu wax sidan u hadlo Somalilandara oo ku xanuunsada ictiraafka Somaliland weligay Allahi ma arag oo ka xanaaqa. Waa maxay qofkan ka xanaaqaya? Waxa weeyaanay saaxiibada Somaliland ee lasoo waday, lasoo dhaweynayay, bedelkeeda halkuu ku farxi lahaa. Marka qof weliba tuu garanaya lagula hadlaya. Hadalkaan usoo laabto, hadal iyo dhammaan, Cabdiraxmaan Ciro ma ogola Somaliland in la ictiraafo. Waana kuu sheegaya, sababo badan baan kuu sheegayaa. Inanka yara Fariid la yidhaahda anigu waxba ka sheegi maayo, isku dhalinyar aanu ahayn, waana nin yaroo wanaagsan runta marka la sheego. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro inuu gobolka lagu magacaababa. Anuma odhanayo ninkaas waa nin Somalilander, waxba ka sheegi maayo. Eg oo qof muwaadina Somalilander dalka ila leh, waana khalad qofka inaad muwaadinnimadiisa ka sheegataa, qabiilnaad ku riixdaa. Laakiin waxa khaladka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey iyadoo arrintii ay taagan tahay oo dadku dhegtu wada taagan yihiin oo dadku ay wada shakisan yihiin ayaa madaxweynuhu kadib Berbera u magacaabay. Calal aqali muxuu Hargeysa ugu magacaabi waayey? Muxuu Ceerigaabo ugu magacaabi waayey? Muxuu ugu magacaabi waayey Cayna? Muxuu Burco ugu magacaabi waayey? Macnaheedu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxaan kas iyo ulakac buu samaynaya. Somaliland inuu burburiyaa buu doonaya, dadka niyaddu ka jebinaya, wuu isku wada diraya. Qof kastoo Somaliland jecelna laad buu la dhacaya. Dalalkii saaxiibka Somaliland la ahaa madaxweynuhu la dagaalamaya. Maalinkii dhoweyd markii waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin ay fariinta amni ee waxa weeyaan nabadeed kasoo direen magaalada Dubai kasoo direen, macnaheedu waxay ahayd maalmo ka hor magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey safiirkii Gadar baa lagu soo dhaweeyey. Gadar iyo Imaaraadna waa colda ahi go'ay. Imaaraadku yar waxa uu gaadhay uu yidhaahdo Gadar waa jasiirad u eg, inta kale bad baa ka xigta, inta yar Sacuudiga xadka kale leedahay marka laga reebo. Xilligii la isku dhacay Imaaraadku waa dalka keenay aynu dhulka qodno, inta yaree beriga kula xidhiidho oo aynu jasiirad ka dhigno, gebigeeda badda raacino. Ninkii keenay weeyaan. Cadaawadda heerkaasi ka gaadhay. Laba daloo saasa oo Suudaan isku haya oo dowladda Suudaanna ay taageersantahay, Turkiga iyo Gadar ay taageersan yihiin, Xamiid iyo Dacmo Sariicna ay taageersan yihiin, nimanka kale ee dunida kale ay taageersan tahay, ayaa Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhaweystay cadowgoodii ugu weynaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu ku bedelan lahaa ictiraaf oo Gadar ay usoo magacaabi lahayd safiir Somaliland ama xataa dhaqaalo buuran ay bixin lahayd, waxa weeyaan maynu hadalnayn. 1 milyan oo Aljaziira Africa qaybteeda eega, Aljaziirada qaybta Carabida ah waxay leedahay jasiiro fara badan bay pageka YouTube, Facebook ku leedahay. Aljaziira Afriqiya eega, maalmo ka hor waxaa lasoo dhigay $1 milyan lacag gaadhaysa in abaaraha ka jira Somaliland ay Alqadar Alkhayriya ay ugu deeqday dowladda Somaliland. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, nina 500 milyan buu gashaday dekada Berbera. Waxa weeyaan Musabixi, waxa weeyaan duufaantii Sagar markay dhacday, diyaarad military buu soo diray oo ku qaaday magaalada Hargeysa kaga qaaday.
Raashin buu bixiyey, alaab buu bixiyey, wax walba buu bixiyey. Wuxuu ka loobagaraynaya Maraykan buu ka loobagaraynaya, Talaabiib buu ka loobagaraynaya. Wuxuu doonaya waxa weeyaan dhalinyaradeenii ku tagtay baasaboorka Somaliland ayaa gada Imaaraadka jooga. Waxaasoo dhan buu inoo qabtay. Ninna $1 milyan baa lagu dhaafsaday. Xukuumaddeenu inay liidato oo hankeedu u hooseeyo, horta taasaa kuugu daliila. Berigii Masar waxa weeyaanay ay reer Bani Israa'iil laga saaray ee lagu yidhi Baytulmaqdis gala, ayaa waxay dhaheen: "Nebi Muusow, inagu dooni mayno Baytulmaqdis iyo dhulkan zaytuunku ka baxo, in Ilaahaagii noola hadal oo waxaad ku tiraahdaa nagee meeshii cadasta iyo basasha iyo ay ka bixi jirtay." Ilaahay baa la yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr?" Maruma wax wanaagsan baa ku bedelinaysaan wax liita? Ihbiduu Misra, Masar dega, Masar ba basal iyo cadas ka helaysaane. Xukuumaddeenu waa xukuumaddii basasha iyo cadaska ee maaha xukuumaddii zaytuunta iyo waxa weeyaan dhulka barakaysan iyo ictiraafka barakaysan iyo jamhuuriyadda barakaysan maaha. Waa xukuumaddii waxa weeyaanay basasha iyo cadasta iyo hudheydhka iyo waxa weeyaan qadar alkhayriya iyo dawsiga waxyaabaha.
Okay, soo dhig.
Aan dhameeyo, war hadda miyaa kullaan no kaadi. War inaar kullaan no kaadi, doodaydaan dhamaystirnay.
Meesha baad maalintaa inaad meesha meeg maa hadda inaad Inaad la qabso hadda siyaasad baa laga hadlaya.
Aan dhamaystirto.
Markuu meeg ku yimaado inaad ada taada ku jiidan.
Ya dee qofkan Ma soo dhigayo qofkan aabihii baa mataqaana Guantanamo ka soo baxay aabihii.
Doodaydan dhamaystir. War doodaydan Warniyo dadkan cay.
Haddaad xanuunsanaysa saddex maxaan kuu qaban anigu markaa? Ninka meesha maxaad ku caayaysaa? Meesha maxay baa taalay? Siyaasad baa laga hadlaya.
Ilaahay garanaya.
Haddaan siyaasadda xamili karin oo iska difaaci karin, dee maxaan kuu sameeya markaa?
Ilaahay garanaya.
Cay dee meesha ma taalada dad weyn baan dhegeysanaya. Laakiin Allah ku soconaya.
Hortaniyo mid inaan kala gareeyaa baan doonaya. Warniyo ninkaa ay sheegayaan qolyahan reer Wadani ay riixayaan, aniga horta waxba iima yeelayso, laakiin ninka wax yeelaysaan waa ninka. Annagu ninka waxbay suma nihin, isma naqaano. Waa nin waxa weeyaan reer Somaliland ka tirsan, dee xisbiga Wadanina ka tirsana. Ummadda Ilaahay oo dhan baa og shirkii Garxajis markii magaalada Burco lagu qabanayay ee qaybta labaad, kii Gacan Libaax maahana kii labaad, marka magaalada Burco lagu qabanayay, ninka hogaaminaya waa ninkana sheegaysaan, Professor Caraale. Haddaa caayaysaan iyo haddaa maagaysaan iyo haddaa wax ka sheegaysaan, idinka idiin taallaa. Marka wax ka sheegaysaan aniga waxba ima yeelaysaan, isaga wax idinka wax is yeelaya. Waxa weeyaan way idinku shirki Gacan Libaax idin gudoominayo, idin agaasimayo, Burco idinku qabtay, ma garatay? Laakiin anigu doodaasaan ka hadlaya. Weligiin iyo allihiin haddaa wadaan oo wadaan oo wadaan oo wadaan, waxba aniga ima yeeli kartaan, waayo anigu doodaydu maba qaabilsana. Anugu soo wadda Ilaahay oo dhan ba og, asxaabtayda og inaan qof liberaal ahay, afkaartayda oo dhan baa cad. Somaliland waxta markaan ka hadlayo waxaan aaminsanay multicultural waxa la dhahaa baan aaminsanay, in dhaqanada la kala guduwo baan, dhaqano kala gedisan baan aaminsanay, diversity waxa la dhahaa anigu aaminsanay. Dadka u dooda baan Oromada iyo Amxaarada Somaliland ku nool iyo Tigray ku nool ictiraaf in la siiyo baasaboorka Somaliland baan. Xataa saaxiib baan ku leeyahay dhalinyarada ku barbartay Somaliland. Dunida markaan joogana saasaanahay. Marka ha isdaalinina, ummadda Ilaahay oo dhan ba og. Waxa weeyaan macagaaladan la jooga bagan qof liberaal inaan ahay, ma garatay? Ha isdaalinina doodaha Cabdiraxmaan Cira intaa ka hadashaan, taa difaaca oo waxa weeyaan waqtigaas kaga lumina wax maalayacniga. Waay aniga hadday caydaan ama qabiilkayga caydaan ama qof familigayga caydaan xataa, dee aniga waxba ima gaadhsiin kartaan. Anigu xaggan un baan ka wadaya, laakiin cidda waqtigu ka lumaya waa idinka ee dhibaatadu ay gaadhaysaa ee doodiina iyagaan ka jawaabin. Mar walbana anigu halkan un baan ka bilaabaya. Anigu maanta weliba xataa inaan idin jawaabo ma doonaynin. Ee ninkan waxa weeyaan iska wadan afraad Kaysa Show baa waxaan suuqa soo geliyay aanay aqoonin, Kaysa Show aanay aqoonin oo iska odhanaya waxa weeye ninkan waa reer Burcay, waa reer Kaysa Show waxa ugu yaqaanaa ma yaqaanaa. Qaar baa moodaya Kaysa Show garan. Hameen baan is aragnay, waxa weeyaan ay haysteen qolaas igu dheganayd, deedna wax isku ninkan waan garanaya. Marka waxa weeyaan Kaysa Show ma yaqaan. Kaysa Show waa nin reer Xamara, markii dambena wuxuu ahaa nin reer Maraykana buu ahaa bade Hargeysa iyo Burciyo Berberiya Ceerigaabade wax yar buu arkayba. Marka waa laydin waalay reer Wadaniyo, wada khaldan baa laydin dhiibeeyey. Doodaha wax iska dhaha oo ninkana waa nin adeerkiinoo idinku idin difaaca oo kii shirka Burco idinku qabanayay, Garxajis idinku qabanayay, ee Cabdiraxmaan Ciro lagu reebayay, waxa weeyaan Dr. Gaboose lagu reebayay, ma garatay? Doodaydana soo laabanaya. Cabdiraxmaan Ciro horta waa ninkaas. Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay bayna dilayo, Ilaahay bayna dilaye. Cabdiraxmaan Ciro sometimes anigu waxaan isweydiiyey, Cabdiraxmaan Ciro ma nin Daaroodaba mise waa nin reer Sheekh Isxaaq? Markaan kaba imaado xataa Jamhuuriyadda Somaliland, waanaan idiin sababeynaya. Cabdiraxmaan Ciro Garaad Kulmiye iyo guddidii Daarood iyo waxa weeyaan Cabdi Xirsi iyo Sheekh Umal ayuu magaalada Laascaanood u dirsaday. Waynu ogey markii maxaabiista laga soo furfuro.
Marba shardi bay ka soo qaadeen guddida Daarood, qoladii waxa weeyaan reer Laascaanood. Mar waxay ku idhaahdeen reer Laascaanood, waxay ku leeyihin Cabdiraxmaan Ciroy istaag, misu istaaga, mise haddana dib loogu noqdaa, mise dhaan may kuma qanacsanin inuu istaago, maxaa doonaysaan, ha fadhiisto. Markaasaa la waxay ku dhahaan Garaad Kulmiya kusoo laabta madaxweynaha, fadhiista baa lagu dha madaxweyne. Markaasuu haddana fadhiistaa, markaas haddana lagu celiya. Ila nimankan banka qiyaamo degan waa niman baqayo weligoodii allahood qof reer Hargeysa reer Burcamay qabanine, way yaabayin, way daawadaan sida dhallaankay daawadaan maxaabiista Somaliland, way isku ilaaliyaan sida muraayaday daawadaan. Dad dhan baa waxay u yihiin dadkani, dad bay dadna u yihiin, adduunna u yihiin. Bankii qiyaamo jooga masaariifsada, waxa weeyaanay la qayiila, waxa weeyaan masaariifsada. Sooraan baa waxaa laga hayay inantu reerka dadna waa u tahay, dunyana waa u tahay, dadna waa u tahay, waa dhalnay, dunyana waa u tahay, dee lacag iyo xoolaanu ka doonayna. Dad bay dad u yihiin, dunyana u yihiin, iskuna ilaalinaya, waxa weeyaan lacagna ka faa'iida. Way ku soo noqdaan, waxay dhahdeen waa niman diidayay. Araweela waxaa laga hayay na Araweelo geela miyaan waxa weeyaan la aroor geynayn oo lasoo waraabinayn, beriga dadka ragga u talin jirtay. Mistarada maya, far baan dhaqayaa maanta. Mise haddana lagu soo noqdaa, na Araweelo farti ma dhaqday? Maya, maantana far kale in maydh ha fadhiya geelu. Mahmaha caano Soomaaliya bay noqotay, qofku markuu maraataynayo uu diidan yahay shaqa inuu qabto, maantana far baa maydhla ee ha fadhiya geelu ayay dhihi jirtay. Sheekadii Cabdiraxmaan Cirro ku dhacday, haddana way ku noqdaan, war wuu istaagay, wuu fadhiistay, maxaynu samaynaa ayay dhahaan reer Laascaanood intay u tagaan guddidii Daarood. 21 waa guddida Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa Suldaan Xasan guddidiisa maaha dee. Suldaanka waxa weeye ina Suldaan Madarna guddida Cabdiraxmaan Ciro maaha. Suldaanka Habar Jecele weyna xanuunsanayaan suldaankiisa maaha. Ilaahay baa runta jecel, suldaankiisa Garad Kulmiye. Markaase waxay ku tiraahdaa gurguuro ku dheh Cabdiraxmaan Ciro iyo ina Gaabushi, waxa weeyaan Khadar gurguurta ku dheh. Markaasay soo gurguurtaan, haa, calanka buluugga Hargeysa waa lagu qaadan karaa, xuduudka waanu ka tanaasulnay. Markaasaa lagu soo noqon, markaasuu dhaha maxaabiistii ma soo daynayaan? Markaasaa lagu dhaha maya, gurguuradku naguma filna. Waxay ku yidhaahdeen ci Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaynu ku jiri karnaa? Xukuumad noocaasa baynu ku jiri? Nimanku si kasta waa u gurguurteen. War nimanka waa la bahdilay. War inagu miyaynaan u diiraynin? Nimanku dagaalka waa ka baqayaan, wallaahi oo bilaahi oo talahi, dagaalka way ka baqayaan. Ma nin baa waayahay, ma Muuse Biixi la odhan lahaa marna kac, marna fadhiiso, marna gurguuro, marna ci? Lama dheheen. Khadar waa loola tegey, oo ina Gaabush waa loola tegey, oo Cabdiraxmaan Cirro waa loola tegey, haddana ma diirayaan. Qofku soo maaha inuu khajiro, inuu dhiig dubaaxshaa ku jiro, inuu dhiiggu dubaaxiyo oo diiro soo maaha? Ma diirayaan iyagu. War qofku inuu diiro inuu weeyaan, maxaa ku khaldan dadkan? Qofku inuu xanaaqo weeyaan oo kululaado. Bal qof aan kululaanaynin ka waran, oo marna leeyahay kac, marna fadhiiso, marna gurguro, marna ci. Bal dhibaatada haysata ka warran, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Reer Wadani mar kasta oo ay wallahi waa uga sii badinaya, runtan sheegaya, in badan aan ogahay baa jira. Waxyaabaha kaaga sii daran kale waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey imika la yaab leh. Dad ba waxay dhahdeen Cabdiraxmaan Ciro waa nin Somaliland isku wadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Sheekh Isxaaq buu isku diraya. Maxaa tusaale cad u ah? Gobolkii Sanaag la dhihi jiray iyo gobolkii Saraare magaalo madaxiisu Caynaba u ahayd, horta dad waxaa ku nool Ilaahay barakeeye wanaagsan. Waa dad aan miidiyaha iyo qabyaaladda way yaqaanaan, laakiin aan tooshka si fiican u aqoonin. Taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Sanaag madaxweynuhu annagu naga dhigay, deegaanka iyaguu ka dhigay. Taliyaha bleyska ee waxa weeyaan gobolka Sanaag isla deegaanku ka dhigay. Taliyaha ciidamada badda ee waxa weeyaan gobolka Sanaag isla deegaanku ka dhigay. Deegaankii inaa Xaashi waxaa laga dhigay barasaab keliya. Waa aamusan yihiin. Waxaa laleeyahay gobolka barasaabkaa xukuma, wax allaale wixii ka hooseeyo dhan reer Berbera waa diideen, oo reer Gabiley waa diideen, oo reer Boorama ugu dambeeyo barasaab waxa Burco ka soo jeeda madaxweynaha isku deegaan ahaayeenoo way soo eriyeen oo nala joogi maayo bay dhaheen. Ninkan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro isku reerkiin waa soo eriyeen. Deegaan halkana buu helay imika khayraada Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeyaan aan hadlayn inuu juuq dhahayn. Caynaba saddexda ciidan ee militariga kala sarreeyaba waxa weeyaan qof kasta laga soo eriyay, deegaanada kale diidan halkaasoo keenaa. Iminka wuxuu soo wadaa barasaabkii Awdal buu soo wadaa oo ka dhigaya barasaabka gobolka Saraar ka dhigaya. Waxaan weydiiyey, nin baan weydiiyey, waxa weeyaan xisbiga Wadani ka tirsan. Wuxuu igu yidhi arrinkan waxaa wada Xirsi, wuu kula socda. Waxaan ku nin Xirsi arrinkan muxuu uga hadli waayey? Cabdiraxmaan Ciro waynu aragnaaye. Wuxuu igu yidhi Xirsi wuu kula socdaayo, wuxuu doonayaa in qolada Muuse Abukor Ay xanaaqaan oo ay yidhaahdaan ma doonina Habar Yunistan hana laga kaxeeyo, oo deedna halkaa codka Habar Yunista dib ay Wadan ugu soo noqdaan. Cabdiraxmaan Cirana waxaan meel kaluu geeyaaba waayo, reer Berberana waa diiday, reer Gabileyna waa, reer Boorama ugu dhawaa, ilaa Laascaanood oo kii jaray Cabdiraxmaan Cira jaray iskamay tegine, waa iska tagtay. Iska daaya kelmadda, weligeena la isticmaalina. Laascaanood Wadani baa jaray dhaha, ilaa Laascaanoodna Wadani baa jaraye. Mee dadkii kale markay diideen, labadan gobol ee khayraadkaaba helay waa Saraar iyo Sanaag. Marka isagu meeshaasuu geynaya, kama aha xumaan, kama aha, waa qabiya, waxay ka tahay waxyaaba xun, wixii kale de qabyaaladii bay ka tahay. Laakiin Xirsi baa isna wada meesha qasaya, wuxuu doonayaa Garxajiskii kaah aadi lahaa ama waxa weeyaan Habar Jeclada isku soo dhowaan lahaayeen, marka waxa weeyaan lagu qayliyo la maago inay Wadani kusoo noqdaan. Run baanan sheegayaaye, Wadani walaahi oo bilaahi oo tallaahi cid kusoo noqonaysa inaana jirin, waa la ciqaabaya. Qof walowba kaadhkaaga hayso. Maalinta Wadani maalin bay idiin baahan yahay. Maanta soo afka muu taagin, soo Cabdiraxmaan Cirro ma odhan $2,000 keena laygu arko halay daawadee. Soo inay Gaabuush iyo waxa weeyaanay Khadar Dhukurmay dhihin, waxa weeyaanay idikamay aar goosanin shalayna, idinmay baahnayn oo waxa weeyaan idinmay baryaynin. Nin waliba sug, iyagoo baahan bay imanayaan. Durba guule difaac markay soo qoraya 20% waqtigii Cabdiraxmaan Cirro waa dhammaaday, hal sana dhammaaday, 4 sano qura hadhay, 80 baa u hadhay, 80% baa u hadhay. Waqtigu waa isguraya. Saacad Aljaziira berigaanu daawan jirnay, yaryaraan Carabi ku baran jirnay, waxay dhihi jirtay caqaaribu saacata tutaariduna bay dhihi jirtay. Carabka saacaddan eryanaya, carabka saacadda waa wareegaya, tig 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 tig, taasoo haya maalin kasta oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirreyna Gaabush dhaafta waa maalin waxa weeyaan ay usii dhawaanayaan godka, ay usii dhawaanayaan. Taasi waa taa. Cabdiraxmaan Cirro horta waxaasuu wadaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay reer Saraar iyo reer Sanaagna, idinkoon af qabyaaladeed ku hadlaynin, waxaa laydinka baahan yahay inaad qaylisaan oo hadashaan. Idinkaan reerna ataagaynin, waa inaad soo baxdaan, waa inaad mucaaradaan, waa in qayladiinu cirka isku shareerto, waa in xukuumaddan waxa weeyaanay deegaanada kalena aan idiin magacaabaynin, saami qaybsina aan idinku haysanin. Reer Sanaag iyo reer Saraareed haddaad tihiin ee aad doorateen ee Muuse Biixi shalay aa uga hiiliseen, waa inaad hadashaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Ninka aamusa ee hadli waaya, sidaa reer Saraar iyo reer Sanaag baa u dambaynaysa. Anugu aad baan u bogaadinayaa reer Gabiley iyo taageerayaasha Maxamed Cali Daarood inay mar walba qayliyaan, waayo waxa weeyaan haddii ay aamusi lahaayeen, sida reer Saraar iyo reer Sanaag baa ku dhici lahayd. Inta in la yidhahdo taliyaha badda, ka cirka, madaarka cirka waxa weeyaan gobolka Sanaag, taliyaha waxa weeyaan militariga, taliyaha booliska, waxa weeyaan inta taliya kala sarreeya, agaasimayaasha, wax weliba haddii waxaa ku jabnaan lahaa haddii la magacaabi lahaa dad reer Sanaag u dhashay. Waxaa la soo bedelaya dad gobolada galbeedka u dhasho. Cabdiraxmaan Cirro uu gobol uga bal wiil reer Hargeysa oo waxa weeyaan Hargeysa u dhashay oo waxa weeyaan ay diideen oo ka noqon kari waayey wakaaladda biyaha, ka noqon kari waaye wax oo agaasime ka noqon kari waaye Hargeysa, ayaa la soo bedelaya, laleeyahay kaale ku mushahar qaada Saraar iyo Sanaag. Miyaanay waali ahayn? Dhalinyaradii gobolka u dhalatay Cabdille Xaamud, ee nimankii Cabdille Xaamud ee magaalada u dhashay Ceeri Gaabo iyo dadkii Muuse Abukar ee magaalada u dhashayna, iyagoo bilaa camal oo waxbartay bay meesha tuman yihiin. Bal haddaba fiirsalay baan kugu dhaariyey, waa inay hadlaan dhalinyarada reer Ceeri Gaabo ee Cabdille Xaamud iyo Muse Ismaaciil. Wala Muse Ismaaciilka Cabdille Xaamud waynu ognahay oo waxa weeyaanay xukuumadda sa ugu hambaysan idinkumay hambaynin. Waa in hadashaan, waa inaa mucaaradaan, maaha inaa iska aamustaan. Eg, magaalada Ceerigaabaa degantihiin, Halbowli baa degantihiin, waa inaa mudaharaadaan, waa inaa hadashaan. Horta falilahi alxamdu, mid baan ilahay ugu mahadnaqayaa. Maalinkii waxa weeyaan gobolka Sanaag uu dagaalku ka dhacayay, waanu qaylinay. Waxaan nidhi: waryaa sharafta difaacaya magaalada Ceerigaabo, waryaa sharafta gabdhaha reer Somaliland difaacaya, waryaa sharafta qaranka difaacaya. Dadkii kaloo dhan way ka fadhiisteen. Nimanka Maxamuud Xaamud la yidhaahdo ee sharafta leh waa Arabka weeyaan, waxa weeyaan deegaanada bariga weeyaan. Xajarkii ugu adkaa falilahi alxamdu ayaan horta dhinac dhignay, waxa weeyaan nimanka huwanta. Maanta huwantu wallaahi inaanan maalintii baan sii sheegay Maxamuud Xaamud, waxaan idhi hadday 30 sano kasoo wareegto, wallaahi wabilaahi watallaahi baanay ku dhiiraynin qof huwan inuu Ceerigaabo soo galo. Maalmahan waxaa la soo dhigayey reer Ceerigaabow mid ka tirsan kuwii huwan tahay oo tabliiqiyo magaalada Ceerigaabo ku sugan oo cimaamad soo xidhay. Wayna magaalada baadhaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro tabliiqiyiin bay soo gelisay magaaladii huwana, tabliiqiyiintii saxda ahayd maaha.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan bishre Ceergaabo waa is yaqaanaan oo reer Sanaag waa is yaqaanaan. Huwanti iyagoo cimaamad madaxa ku duuban oo tabliiq sheeganaya ayay ku wareegayaan magaaladii Ceerigaabo, ay dhex wareegayaan oo marba masaajid ka kacayaan oo marba meel ka hadlayaan oo marba meel ay ka hadlayaan oo leeyihiin waxa weeyaan dad tabliiqiyiina baanuna. Hadda waa nimankii baroonka iyo suuga saarnaa, dalkii halkaasuu maraya. Maxamed, marka su-aasha waa mudan waxa weeye dadkan intaad soo qabqabato, su-aasha mudane waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee huwantii tabliiqiyiinta ka dhigtay markay si kale usoo gelisay weyday Maxamuud Xamuud meel laga dhaafa la waayey. Nimanka Maxamuud Xamuud ee adag, Arab iyo albaabada adag oo kale, nimankaas waa laba nin oo adag runtii. Berigii dhaweeda waxa weeyaan nimanka reer Jigjigan dhinac waanu dhinac dhignay, nimanka Arab baanu dhinac dhigno, wati la yaabay, Soomaali ba yaabtay ilaa umal qayliyey. Huwantii barigana Maxamuud Xamuud baanu ag dhignay. Marka waxa weeyaan su-aasha weydiinaya waxa weeyaan aan doonaya shacabka Somaliland meesha ila saaran inay iga jawaabaan: xukuumadda huwantii intay tabliiqiyiin ka dhigtay soog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay, saddex walla maaha, mid baroon iyo suug saarnaa oo reer waxa weeyaan Ceerigaaba dagaal kusoo geli kari waayey oo maalmihii ugu daweeyey Muuse Biixi uu xilka kasii dhacayay, wadigoogaa dagaalka ka dhacay Ceerigaabo oo kuwii soo geli kari waan qabqabanay. Mid ka tirsan oo muuqaaladiisaan hayo halkan idinkula wadaagi karo aan la degay xataa aan hayo ayaa tabliiqiyo magaalada dhex maray taagan, waan toobad keenay markuu soo geli kari waayey, gurigoodii soo booqan kari waayey. Gurigoodii buu tegay baa laygu yidhi oo caws iyo xayaab ka guraya. War sidee bay huwantii aynu caydhinay guryahooda xayaab iyo caws uga gurtaa ku baxay sanad kadib? Su-aalahaas ay weydiinaya, ka jawaaba.
Carruur kaas reer wadan way dhegeysanayaan inay shaashada wax ku qoraan iyo inay cay dadka la soo galaan mooyaane. Hal qof oo isagoon caytamin siyaasad ka doodi kara oo waxaa hadda lagu eedeeyey siyaasad ahaan yani ku sheegi kara kuma jiro. Waa wada xaabo sida odayga dalka hogaaminaya hurdaa uu iskaga hurda ee dalkii qarankiiba maarata si dalo looga yeeraya robot uu yahay ay kuwan taageeraan robot u wada yihiin. Waan la yaabay. Waa ummadda keliya ti aan xitaa hal qof oo siyaasiya oo bahalsha falanqeyn kara oo ama ka doodi kara wallahi aan ku jirin. Waan u fiirsaday doodoodu waa cay dhammaantood, cid kastoo taageersan inay ku caayaan, inay qabiil ka dhigaan. Midda labaad, dhaqan waxaa iska jira social mediaha, qofkuba hadduu kaa aragti duwanaado, qabiil ahaan ay u arkaan inuu la qabiil yahay kana aragti duwan yahay, waxaa laga dhigaa qof aan qabiilka kasoo jeedin, ama waa la aflagaadeeyaa, ama reerka laga saaraa, ama waa la shaambadeeyaa. Waa dhaqan social media ay leedahay. Qofka interestkii danta ay leeyihiin ay ka waayaan bay aflagaadeen, dhaqanka ay ku leeyihiin. Ama ku aqaanay meesha in badan baan joogay, aad baan experience ugu ahay. Markaa dhaga looma dhigo, waa dabeecad ay maarata qofka maarata ay ama naanaysaxba u bixiyaan oo de waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin baasha waxaa la doonayaa, qololo waa qololada meeg lagu qaato lagu caytamo, qololo waa qololada siyaasadda topic iyo arrimo lagaga hadlo. Marka hadda anagu arrimaha baanu ka falanqeynayna oo ka hadlaynay eedaha loo soo jeediyay xisbiga Kulmiye. De haddaad difaaci kartaan oo siyaasad ahaan ku difaaci kartaan idigoo qabiilna ka maydhan, cidna caayin, dee waa soo qabsan karaysaa meesha cantarmaqash iyo hebel iyo hebel iyo sidan iyo qofka personal attack ay ku samaysaan, de xaq ma leedihiin.
Oo inaadan aniga haddii xataa ay personal attack igu sameeyaan, anigu inaan u turayo horta ma ogyihin reer wadani, ma oga inaan u turayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan seefta galka ugala baxo aniga page-kayga Facebooka 300,000 kun baa daawata kawdhe. Anigu waan saasaan ugu turaya, reer wadani ma oga. Mar kastoo ay dallacaan dubaaladana waa dallacaya, waa kaga qaylisiinaya.
Ha waxa kaama qaaday, isku dirayaan, saasay noqonaysaa. Lesukaa sii diraan oo maaragtay adiguna hiidka sii gaarsiiso ood sii karbaash bay noqonaysaa. Cayna daxba kaaga qaadi maayo intu baraac iyo cantarmaqash waxaan ahayna kaama dhigi karaan oo meesha social media weyna joognay maalin dhowda.
Oo cayda miyaan ka xanaaqayaaba? Bari baan ka imiyo ilaa saddex jirka la iscaayaaye, macay baa aniga wax iga taraysa? Anuu bari baan ka imi.
Waxaa kaama qaadaysa.
Cay waxba iga tari maysa, cidda khasaaraysa waa iyaga ee waxa weeyaan inaad wax waayeysa.
Guhaad mataqaana? Guhaad oo ciidagala ah, guhaad baa la guhaad.
Maynaar ma garanayo hee.
Oo guhaad oo halkan qabsada isna waa mucaarid moogtahay. Qaar eryadii waxaa arkay reerkaba ka saarayey oo lahaa ma aha abtirso yaad ka tahay, garac baad wada sheeganaysaa bababa cay dabad u qabatay moogtahay oo waan yaabay oo anaa hadda waan garanaya yarkaas iyo waa mucaarid uun, laakiin waa nin reerka hadda uu ka mid yahay. Laakiin de mucaaridada maxaad reer maxaad waxaa u tiri haddii qofka nasabta lagaga saarayo, qofna nasabta kaga halka qabiil nasabadiisa horta laguma bixiyo.
Waxyaabaha la yaabka kale ma taqaana dunida akhri zamanay tahay, waxay wataanoo sita haddii Garxaj rabto inay ka hadlaan maba ahaba, Isaaqnimo in laga hadlana maba ahaba, qof reer wadani ka hadla maaha. Sabab Cabdiraxmaan Ciro maalinkiina la xasuuqayay 88-kii, 89-kii, 90-kii iyo 91-kii, hubka Ruush ka soo gedayey ayaa madaxweyne laga dhigay oo Isaaq cafiyey oo Garxajis cafiyey oo Habar Yoonis cafiday.
Oo anagu waan cafini. Aniga been kuu sheegi maaye, 11 adeeraday ka mid iyo awogay faqash baa dishay. Kowdhe, adeerkii kale isagoo ardayo, waxa weye isagoo shaqeeya bahasha meesha la yidhahdo Boorama oo jidka maraya baa la qabtoo, la dilo, la googooyey. Ilaa xataa laanka meydkiisi ma hayno. Kowdhe, inta naga maqani cid ay ka maqantahay ma jirto. Reerahan Garxajiskana hadda run baan kuu sheegayaaye, reeraha yaryar ee aan aadka u badan baa dagaalama iminka. Xataa mar walbana iyaga dabka lagu reer kasta bal adigu fiirso, xataa Habar Awasha, xataa Habar Jeclada iyaga dabka lagu shubaa. Iminka dagaalkii 94kii markii la gelayey, reeraha ugu badanee dhintay waa nimankaa reer Caynasho la yidhahdo iyo nimankaa la yidhahdo Musaxare. Musaxaraha magaalada Burco keliya gudaheeda 60 baa kaga dhintay. Berberiya Hargeysana waxaa kaga dhintay 300 dad gaadhi kaga dhintay. Bal hadda u fiirso, qof waxa weeyaan 94, bal 94 buu ka sheekaynaya iyo Marya Alool. 94 iyo Marya Alool maxaa kaa dhintay haddii la yidhahdo ma garanayo. Qabyaaladan in la iska daayey oo adduunkii uu ka baxay oo dadka ay walaaloobeen, haddii la yidhahdo trimsa kaa dhintay ma tirin karo. Waxaa jirta qisan maanta idinka sheekeynaya shacabka reer Soomaaliya, qabyaaladan waxba tirin karo. Anuu qabyaalada markaan nacay baan idinka sheekeynaya. 1994kii iyadoo la dagaalamayo oo la leeyahay qabiil ba, qabyaalada nin walba saa ku nac, iyadoo la dagaalamayo la leeyahay qabiil baynu nahay, aynu isdifaacana, aynu dagaalano, oo dagaalka uu 7 socdo, 7 sano uu socdo, ayaa taliyihii guud ee ciidamada hogaaminayay ee loo taag waayey wuxuu Cornel Habiil baa la dhihi jiray. Nin dagaalkii 77 kasoo dagaalamay baa jabadii SNM-na ka tirsanaa, diidayna dagaalku inuu istaago. Ayaa waxaa laaluush baa la soo siiyey niman, lacag baa la soo siiyey, waa la soo diray, magaalada lasoo dhexgeliyey. Xaafadda Hodan Qaylo la yidhahdo isagoo roondo ka samaynaya ayaa guri loo galay, waa la toogtay. Isla cidda tooganaysaa waayo waa isla kuwii qabiilka uu difaacayay. Bal haddaba qabyaaladda inayaan uf ay tahay mawlaha idiin sheegay, qabyaalad qabiil weliga ayaa laha raacin difaacin. Ninkii dhammee abaanduulaha ciidamadii Maleesiyada ama ciidamadii 94 Garxajiska ahaa, niman dhalinyaro ahoo baa gacantooda ku dilay, waana la garanaya, waa la qariyaa. Laakiin ila reer waliba wuxuu qariyaa sida huwanta iminkaba huwanta imise qof baa laga dilay ay qarisaa. Huwanta imise nin baa laga dilay saraakiiloo sarsaro ay qarisaayo laga ay qarisaayo aanay sheegin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ninka inta la dilay ayaa dagaalkiina istaageen. 19 isla sanadkaa gudihiisa 1997 ayaan isla nabadii la qaatay oo nimankii kale hubka soo xaray. Yaa hortaagnaa? Isagaa hortaagnaa. Ilaa waan tooganaya ninka nabadda qaata. Dagaal markaa uu shalay ka baxay, inan yaroo xunoo adeerkii shalay uu dagaalka ka baxay oo isdhiibay oo hubkii uu wareejiyey oo waxa weeyaanay uu yidhi uu laaluush qaatay, ayuu imikanta halkan soo fadhiistay odhanaya Garxajis baan oo Garxajis baan difaacaya. Hadday kululaato ma sii fadhin karo, dhuxusha lugaha kuma sii hayn karo, ma sii difaaci karo. 10 sano iyo 15 sano ma ogola inuu waraaqaha dhirta uu cuno oo biyaha cabo, ma ogola. Ee intuu haraadaabuu sidii huwantii cararaya oo dhuumanaya, ninka taliyahana tooganaya, sidii shalay dhaca 1997 ka dhacday. Ma dad noocaas kale anigu dabarka daba cararaan, daba ordaa? Ma qabiil nooca, ma qabiil baan daba ordaa markaa anoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan heli karaa oo lay khaldaa oo hadhowna lay toogtaa intaan idhahdo waxa weeye reer baan difaacaya? Wax shaqaynaya waxaas maaha inaadeer. Waxa weeyaan runta in laysu sheego weeyaan. Cabdiraxmaan Cirana haddii qabiil laga sheekeynayo, Cabdiraxmaan Cirana maba ahaba waxa weeyaan in qabiil lagu difaacaba. Cabdiraxmaan Cirra waynu cafini, Cabdiraxmaan Cirra waynu cafini. 1991 ayuu yimi Somaliland, waxa weeyaan iyadoo layna duqeynayo, layna garaacayo, layna laynayo. Waxa weeyaan waa ninkii Ruushka joogay weeyaan ina duqeynayay. Kawdhe, waanaynu cafini, waa la cafiyey. Been idiin sheegi maayo, 3 bilood bay duqeynaysay diyaaradda ay duqeynaysay Ood Weynaya inta udhaxaysa magaalada Burco udhaxaysa state state markii laga saarayay sanamta laga saarayay. Kawdhe, Maxamed Cali muxuu ku dhintay? Duqeyntii buu ku dhintay, diyaarado ku dhintay. Maxamed Cali hubkii lagu dilay Cabdiraxmaan Cira Ruushka ka soo gaday. Lixile hubkii lagu dilay Cabdiraxmaan Cira Ruushka ka soo gaday. Ibraahim Koodbuur hubkii lagu dilay Cabdiraxmaan Cira Ruushka ka soo gaday. Mujaahidiinteenii la laayay ee herag waafi lahaa ee cid walba lahaa, safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira buu ahaa. Ninka raggeeni laayay, dhameeyey, Lixla dilay, ee Ibraahim Koodbuur dilay, ee waxa weeyaan Maxamed Cali dilay, ee ina dhameeyey, ina mariyey ayaa madaxweyne noqday. War garxaajisnimada waa lagu asturan yahay, isaaqnimada lagu asturan, dadka la caafiyey hadlin ee la saamaxay. Mayd maxaa ugu dambeeyey shalay? Faysal Cabdi Botan miyaanu qabanin? Cabdiraxmaan Cirre Xirsi aanay qabanin iyo Khadaryare aanay qabanin, oo waxa weeyaan huwanta aanay u dhiibin, miyaanay madaxweyne ku noqonin oo aanay ku dallicin? Miyaan la cafininoo waxa weeyaanay la cafininoo aanu madaxweyne ku noqonin? Miyaan Faysal Cabdi Bootaan raggu soo qabqabsaday Cabdiraxmaan Cirre iyo Khadar iyo Xirsi aanay sii daynin? Miyaan la cafinin? Waryaa, ma adigoo maalin walba lagu cafiyey baa doonaysa inaad qabiil ka hadasho? Ma adiga warya, war qabyaale ha noqdo ninka waxa weeyaan reerkiisa laabta u garaacda.
War qabyaale ha noqdo ninka reerkiisa maalin Cabdirisaaq Khaliif baa kugu shaqaystay oo dhiigu diiray, iyadaan diyaarad lagu garaacaynin, iyadaan taangiya lagu garaacaynin. Annagana iyo 300 oo taangina dul yaana 1988-kii, 1989-kii, diyaaradaha miig iyagoona duqaynayaan iyo Su-27 iyagoona duqaynayaan, iyagoo waxa weeyaan cir iyo dhulbana laga duqayn, iyagoo maleeshiyaadka laga soo daldalayo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Boorama laga soo daldalayo, oo reerihii xataa hareeraha naga xigay xasuuqa ka qayb qaadanayaan, ayaa Cabdiraxmaan Cira oo Ruushka casiirka ku cabay, hubka soo gaday oo gumca soo gaday, nalala dhacayo. Ma ninka waryaa maalintaa diiri waayey ayaa xataa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu diiray reerkiisa, wuxuu ka diiray keliya sideeba Somaliland loogu khasba. Diyaarad laguma duqaynin, 300 oo taangina lama duldhigin, reeraha hareeraha ka xigaana kumay soo duulin. Waryaa ma Cabdiraxmaan Cira, waryaa maanta ma Cabdiraxmaan Cira, ma Cabdiraxmaan Cira iyo Khadar iyo waxa weeyaan Wadan iyo Xirsi baa waryaa sharaf leh? Ma adiga qabiil ka sheekayn kara? Maadaa cid foosta ka dhigi kara? Ma adiga cid qabiil ka sheegan karaa? Iyadoo uu kaa dhiig fiican yahay Khadar, uu kaa dhiig fiican yahay ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif kaa dhiig fiican yahay oo uu diiray, adigu diiri weyday, ayaa dhiig sheegan karaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta dee dunidu waa akhursamaan, wixii xumaabaa lagu faanaya. Mayada oo Cabdiraxmaan Ciro uu sii daayay nimankii uu gacantiisa ku soo qabsaday waxa weeyaanay Faysal Cabdi Bootaan. Weligay Allahi ma arag qof ka cadowsan iyo laba qof oo cadaawad noocaas oo kale ay dhex marto. Weligay Allahi ma arag marka Wadan iyo Faysal Cabdi Bootaan aan eego. Weli war anigu weligay dad isdilaya waa arkay, xataa huwantaan isdilayna ku dar. Cadaawad noocaa leega dad isu haya oo sidaa isu neceb oo sidaa isu wanjala oo sidaa jeelka isugu sii xaasida. Waxaan maqli jiray yararku markay laadhuuda ciyaarayaan waxay dhihi jireen ammaankan ka xidhanaya qof baa xaasid xaasid ammaanka u xidhan jiray, misuu dhihi jiray ilaa maanta halkaasaan kugu haynaya. Cabdiraxmaan Ciro ammaankiibuu ka xidhay waxa weeyaanay Faysal Cabdi Bootaan. Ma ninka sii anigu marka hore waxaan dadka qaar baa been mooday, waxay lahaayeen madaxweynaha iyo xisbiga Wadani nimankan huwanta umay dhiibin, laakiin dadki waxay sii yaabeen raggii uu soo qabsaday. Bal adigu su-aal baan kuu dhiibaya maanta adigoo xidhan. Bari dhowd waxaan daawanaya dhalinyaro, nin yar waxaan daawanayay huwanta ka tirsanaa oo Algeria marayay oo Ciga la yidhaahdo, iminkana Yurub buu soo galay. Waliba dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay waa inaa in maxkamadaha caalamiga la geeya ninkii ciidamada meydkooda googoostay. Yurub buu joogaa, TikTokii waa bedeshay, muuqaaladiisi waa la hayaa isagoo meydadka isku sawiraya. Waa in la celiyaa, deportation, in qof allaaliyo qof kastoo waxa weeyaan xuquuqul insaanka ku xadgudbay, dad meydkooda gogoostay waa la celinaya, ama dhuuma ama ha dhuumana waa lagu soo helaya. Ka yara Ciga la yidhaahdo ayaa waxaan daawanaya isagoo jooga meesha loo yaqaano Algeria jooga, life buu soo galay. Niman baa ku hareereysnaa, meel dabaqa buu saarnaa, waxaa ku hareereysnaa ciidankii booliska ee Algeria ku hareereysnaa, doonaya inay qabtaan ee dadka tarxiilayay. Oohintaa ka dhammaatay, reer baanu weynahay, $30,000 baa igu baxday. Pf, duufkii ilmadu isku daray. Pf, pf, reer baanu weynahay, $30,000 baa igu soo baxay, nolosheedu way madoobaanaysaa. Ilaa bankii qiyaamaha lagu celinaya wuu ogyahay, ilaa bankii qiyaa. Bal ninkaasi wuxuu dareemay ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal Faysal Cabdi Bootaan isagoo jeel ku jira oo rajada qura ee ay leedahay uu yahay raggii gacantiisa uu ku soo qabsaday in lagu bedelo oo la isdhaafsado maxaabiista, ayaa Cabdiraxmaan Ciro shalayna u shaqaynayay. Dee nimankan de waa iska garanaysaan 1991kii markaynu dagaalamaynay, 88kii, 89kii, dee nimankan u shaqaynayay, nimankan ka tirsanaa, dee nimankan faqashtaa aynu sahaynayn dagaalamaynay, ayaa maantana intuu yimi buu shalayna intuu qabtay isagoo uu dhiibay gacanta ciidanka oka Musabi waxaan ku qasbayaa, waxaan ku qasbaynaa dhalinyarada soo qarxisay. Dad baa dhaha Garxajisku wadaniin, Garxajisku waa reerka ugu wadanisan Soomaaliya, waa cunsuriyiin weeyaan, kala bar baa cunsuriyiin Somaliland aaminsan. Intay codkii ka duubeen bay soo qarxiyeen isagoo la hadlaya wuxuu islaa isaguna jaliyadii Garxajis baad la wada sheekaysanaysa. Codkii intay ka duubeen bay soo qarxiyeen, suuqa soo dhigeen isagoo le waxa weeyaan Muuse Biixi waxaan ku khasbaynaa inuu ciidamada oogeeyo, waynu khasbaynaa, waxaynu ku khasbaynaa inuu ciidamada oogeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagoo shalay saa sameeyey oo ciidamada yidhi ooga la keeno, maalinkii la ogaaday ciidamada waxa weeyaan wax dhacayaana dee iska garanna wax alaaliya wixii dhacay. Shaambadeyna Cabdirasaaq Khaliif sitay ee waxa weeyaan xildhibaanadii iyo dhalinyaradii yidhi social mediaha iyo ha laga difaaco, baarlamaanka gudihiisa laga difaaco. Ceerigaabo annaga wuxuu nagu yidhi xabad ma ridi kartaan, xabad ma ridi kartaan, waxa weeyaanay xataa haddii calanka buluuga laga taagayo. Ninkii caynka ahaa ayaa markii dambena waxa weeyaanay Faysal Cabdi Bootaan intuu iska yimi yidhi haa Waxaan iska dhaadhicinayaa Majeerteen iyo nimankii daanu soo wada shaqayn jirnay Siberia. Oday adeere baa ii sheekeeyey qolyaha Majeerteenku ay dhaleen oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya. Corneyl buu ahaa, markii dambena general buu noqday. Markii burburku dhacay kadib buu general noqday. Markii hore Isaaq looma ogolan general ay noqdaan, corneyl may dhaafi jirin Isaaqoye dowladdii Siyaad Barreen. Dabeedna ciidamada Ruushka kusoo tababartay waa Siberia iyo dhulka. Maalin bii sheekeeyo gabadh reer Gaalkacyada buu qabay, markaa dhowr dumar uu guursaday. Markaas buu ii sheekeeyo, wuxuu igu yiri Gaalkacyo markaan joognaba, wuxuu yidhi ayaan marmariiman jiran xaaskayga soo booqanay, soo fasax qaatay. Oo markii wuxuu yidhi dee dhibaatada ay bilaabmaysay buu yidhi 84-kii, 85-kii SNM-tu ay baxday, xaaladdu soo kululaanaysay maalmihii beryihii lixle. Oo markaan aniguna xanaaqi doono buu ciidamada ka goosan doono. Deedna waxaan yidhi dee nimankan waa raabtigay yidhi Majeerteenku qolyahan dee waxa weeyaan xadka Sanaag dega baa dhalay, Cismaan Maxamuud ka dhalay. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan u tagaa, wuxuu yidhi guryaha Gaalkacayaan tagaa buu yidhi. Deedna waxaan ku imi Gaalkacyo sidan kuma ogeyn buu yidhi. Gaalkacyo waxaan ku ogaa magaalo yaroo iska yaroo ganacsigeeda aanu kala soconin. Deedna waxaan imi yidhi magaaladii Gaalkacyo oo alaabooyin celisa lagu gadayo, oo waxa weeyaan guryo gaar rag ay ku qayilayaan, oo guryaha qaar waxaa la yidhahdaa buu yidhi guriga Siberia la yidhaahdaayo kornaylada Hargeysa iyo Burco ka shaqeeyaba ku qayilo, waa nimanka ugu lacagta badan weeyaan. Waxa weeyaan Daaroodka, waa niman reer Caabud Waaqa iyo Majeerteenka yaryar ah. Majeerteenka dee Maxamuud Saleebaanku beriga iyagaaba la xasuuqiyo, kumay badneen meesha kumay jirin. Majeerteenka yaryar dee qoladii Morgan iyo Nuux Jibraahiilka iyo waxyaabaha reerahan yaryar weeyaan, Cali Saleebaanka iyo reerahan yaryar ee uu Maxamuud Saleebaanku marba xasuuqay dib u celiyo. Iminka Cali Saleebaankii baa xasuuqaya Maxamuud Saleebaanku, soo moogid Isaaqu xataa inta way garan waayeen. Maxamuud Saleebaanku iminka reer yaroo kasta oo soo kaco 30 sano iminka la gabadh Cali Saleebaankii baa batay, buurahay ku xasuuqayaan ku dhameeyeen. Iminka Cali Saleebaankii waa la yaryaraynaya, in yar baa laga soo reebaya loo talin karo. Maxamuud Saleebaanku waa niman boqortooyo iyo guuna weligood la soo jiri jiray reereeyay. Reerka yara madaxa soo qada way xasuuqaan. Iminka Cali Saleebaankii bay xasuuqayaan, ma garatay? Waxa weeyaan ay madaxa ka garaacayaan. Dhulbahantaha iyaga hore madaxa uga garaaceen oo way yaryareeyeenoo oo kuwii Somaliland ku dhameeyey badhna iyaga dhameeyo, Sangijabi iyo Fardhidin bay ku dhameeyeen oo in yar baa ka soo hadhay u talin karaan oo aan iswaali karin oo banka qiyaamo taagan. Sheekadii adeeraan idiin waday, deedna wuxuu igu yidhi waan yaa waryaa lacagta xagga laga keenay? Waan kuli qoliyo reer tagaya oo miyayda weyn abti. Waxa weeyaan imika meel dekad halkan oo qalalan baa furatay oo furantay oo waqooyiga ku taallo, oo waxa weeyaan waar guryaha xataa alaab sariiraha inta lasoo gurto Hargeysa iyo Burco, inta dadka loo guryihii laga qaxay inta sariirahooda lasoo gurtaa baa lagu gedi jiray. Uu igu dhaartay adeerkay in lagu gadayay waxa weeyaan Qoryoole iyo Gaalkacyo lagu gadayay. Heerkaas ayay dhibaatadiina la maraysay, dadka guryaha ay ka qaxeen sariirahooda inta la gurto in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gadayeen Gaalkacayo, in lacagtii shacabka masaakiinta ee reer Somaliland inta laga qaado in guryo lagaga kiraystay Gaalkacyo Siberia loo bixiyo. Markaase guriga ayaa ku qayilaya. Guriga waxa ku qayilaya waxa weeyaan waa nimankii Ruushka kusoo tababartay oo saraakiisha waxa weeyaan waqooyiga ka shaqeyso, waxa weeyaan dee dowladda kacaanka u shaqeeyo, oo waxa weeyaan dee Hargeysa dhulkaas nimankaasi ka yimaadaano. Uu nimanka kale way isku dili jireen buu adeerkay guri. Saraakiishu waxay dhihi jireen waa in naloo bedelaa Berberiya, Hargeysa iyo Burcay, waa in naloo bedelaa. Waayo maxay ogaayeen? Dowlad aan jirin meeshiiyo shacabkii qof waliba wuxuu doona gaadhigiisu iska kaxaysanaya, qofka gaadhigiisu iska kaxaysanaya. Waa daawateen dee ninka Maxamuud Saleebaane keera ha noolaato waraysanaya ee ka shaqayn jiray ee hay'adda duulistii hawada Soomaaliyeed u shaqaynaya, Hargeysa joogay habeenkii 88-kii markay ciidamada SNM ay soo gelayeen, ay ka sheekeynayeen qofka reer Somaliland xataa gaadhigiisa in la qaadanayay, oo ka sheekeeyey ragga uu soo taagnaayo reer Hargeysa baabuurkooda inay niman saraakiil oo waxa weeyaan dowladda Siyaad Barre isku qolaha inay qaateen, oo qofka gaadhigiisa lagala degaya xataa la qaadin gaadhigan anigu qurux badan yahay. Maxaan waxaas oo dhan uga socdaa haddaba? Waxaas oo dhan waxaan uga socdaa Cabdiraxmaan Ciro raggii waqtigaa nimankaa la shaqaynayay buu ahaa, gacan yarayaasha u ahaa. Maalin dhaweed baa ku yaroo aan family naho tahriibaa ii sheekeynayay. Wuxuu igu yidhi tahriibta waxaan ku warniyo lacagta xaggan idinku soo dirnaa. Markaase wuxuu igu yidhi nin Soomaaliya baa jiro oo ninka mukhallaska ah ee dadka waxa weeyaan ina tahriibinaya Carabka ah gacanyara u ah. Markaasuu ku ninkaasi muxuu qabtaa baan kuhi, waan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi dee dadkana waa u tarjumaa, dhalinyaradana waxa weeyaan waa garaacaa oo shaabuuggu la dhacaa oo shaabuuggu uu qaabilsan yahay. Waxa weeye marka la leeyahay lacagta soo diro oo ninkaas aad noo garaaca buu yidhi. Haddii lacagta soo diri weydaan ninkaasaana garaacaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaqada xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Cire iyo raggii berigaa faqashta la joogay ee 1991kii kadib inoo yimi shaqadii qaban horta shaqadaas ahayd. Ninka mukhlaska ee lacagta inaga qaadayay, hantideena iyo xoolaheena gurinaya, diyaaradaha inagu duqaynayana ninkaasuu ahaa. Cabdiraxmaan Cirina ninkii shaabuugga inala dhacaya buu hayna garaacaya, gawda inagu hayay. Anigu ma garanayo meeluu xaq inagaga yeeshay, Dee waa ogtiin, dad badan ba waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Cirro la jecel yahay, 64% ay doorteen. Run baan idiin sheegaya, annagoo qolyahayga reer bariga, weliba nimanka Habar Jecla iyo nimanka dee Garxajiska bariya ee meeshaa degan, labada arrin waa miisaane. Inagu wuu ogeen Muuse Biixi inuu noo soo dagaalamay, inuu madaxweyne qaran yahay, in waxa weeyaanay aidhkii uuna difaacay oo qaranka u dagaalamay, in waxa weeye nin Somalilander uu yahay, inuu dekada Maydh noo dhisay, inuu wadada Ceerigaaba iyo Burco uu dhammaystiray, in waxa weeyaanay cusbitaalka ugu weyn magaalada Ceerigaabo ka furay, inuu intaasoo xanaanooyin uu gobolka Sana ka sameeyey, inuu biyo xidhayna ka sameeyey Oodweyne iyo waxa weeyaanay Caynaba iyo waxa weeyaanay waxa gobolka Sanaag uu ka sameeyey. Waxaasoo dhan waa ogeyn. Inuuna jecel yahayna weliba waa ogeyn oo waxa weeyaanay shacabka Somaliland uu jecel yahay oo naga damqanayo, horumarkaygana wuu jecel yahay, inaan la ictiraafana wuu jecel yahay. Laakiin su-aal ba isweydiin mudan, dadku in badan isweydiiyaan: niw iyagu iyo dadku waxaasoo dhan iyagu og oo waxaasoo dhan ay og yihiin, maxay uga codeeyeen nimanka reer bariga? Ay dadku isweydiiyaan, qolada Habar Jecel iyo qolada Garxajis bari. Waxaan uga codaynay, walaalayaalow, anagu choice maanu lahayn. Reer Caynaba iyo reer Ceeri Gaabo iyo reer Maydh iyo reer Ceel Afweyn choice may lahayn. Waa ogeydeenoo dee nimankii huwantaha wati laynagu carbiyey, wati nimankii waxa weeyaan ciidamadii la dagaalamayay la caayay, wati ciidamada qaranka maalin walba caydooda ay ka socon jirtay baarlamaanka Somaliland gudihiisa ay ka socon jirtay, wati ciidamadii la kala furfuray, wati ciidamadii la niyad jabiyey. Ciidamadii markii laga soo takhalusay, annagaana loo soo jeestay, ila ciidamada qaranku annagayna difaacayeen oo qarankay difaacayeen oo annagay nagu dayrnaayeen. Waxaana lagu yidhi, af cadna lagu yidhi, Cabdiraxmaan Cirro iyo dhallinyaradii xisbiga Waddan waxay nagu dheheen: laba kala doorta baana lagu yidhi. Waxaa kala doorataan in aanu daawaha saliiddu ka karaysa shudhudhudhudhuqdahaya, hadda hal dhinac baa idin gubtay, inaanu dhinaca kale idiin rogno oo labada dhinacba idin gubtaan, oo waxa weeyaan huwana idin gacan gelino, oo Ceerigaaba calanka faras kale laga taago, oo Caynaba calanka faras kale laga taago. Boqodharkayn baa ka sheegay, Boqodharkayn baa la qabsaday ba iska liidin bay nagu dheheen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Caynabana oo la qabsanaya bay nagu jawaabi jireen. Markaasaanu cararnay, misanu sulaadiintii Habar Jeclo u tagnay, misanu: "Suldaan, suldaan, maxaa khaldan?" Markaasuu yidhi: "Dagaal bayna gelinayaa Muuse Biixi." Misanu kuwii Garxajis u tagnay: "Suldaan, maxaa khaldan? Dee Boqdharkayn baa cagaf la geliye." Markaasaana lagu yidhi waxa weeyaan Muuse Biixi dagaal buu idin gelinaya, waxa weeyaan faraha qaadina, faraha qaadina, Muuse Biixi baa waxaan wata la shaqaynaye. Markaasaa Ceergaabo lasoo galay oo hablihii yaraaye iskuulka aadayey ayaa waxa weeyaanay la dilo, la toogtay, daaqada laga soo toogtay. Markaas: "Suldaan, inan yar baa dhimatay, Muuse Biixi baa toogtay." "Suldaan, de calankii buluug ahaa magaalada laga taagay." "No, Muuse Biixi baa wada." Ma doqonna noo haystaan annaga waryaa reer wadaniyo? Waxaasoo dhan wanarkin waa idin jeedne. Nimanka dhulka iyaga bixinaya ee calanka buluuga naga dul taagaya ee dhiigga iyaga sadaqaystay, xalaalaystay, inaan idinka tin weydin arkayni. Laakiin caqli baanu ku darnay, caqli iyo maskax. Waxaan ugu talagalnay inaan iskiin dhaafino. Haddaa intaa ku tegi weydaanse, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadab laysiikiin celinaya. Haddaa intaa ku tegi weydaan oo aad diidaan shantiina sano markay dhamaataan halkaa ka baxdaan, inaad iska tagtaan, haddaad diidaan, cadab laysiikiin celinaya. Xaaladdu markay halkaa maraysay, deedna shacabka waxay kala doorteen markii la cabsi geliyey ee waxa weeyaan inay cabsi ku codeeyaan oo ceeboobaan iyo in dhulkooda la qaatay kala doorteen. Reer bari waxay doorteen ha la iska caayo oo ha la yidhaahdo inta marba inan yaroo wadan iyo soo kara yidhahdo way naga baqeen, inan yaroo Burciya, Hargeysa iyo Berbere joogaa soo hadlaya oo weligii iyo allihii aanay Daarood is arag oo aanay geelood. Baabulaahi wuxuu iska odhanayaa: "Anagu Daarood baanu isnaq." Daaroodka istaqaanaan waayo Daarood caadiya baad adigu aragtay. Waxa weeyaan ogaadeen baa wada degtaan oo ogaadeenna wad gurguurataaye. Baabullaahi miyaanu ahayn ninkii waxa weeyaan intuu deegaanadooda ninkii Awaare ka dhigi kari waayey? Miyaan ahayn Awaar oo magaalo Ciidagalo, magaalo Isaaq? Bal Baabullaahi wakaase hadduu xiniyeeleeyaho geesi geesi dhalayahay, Awaare waa magaalo Ciidagale, waa magaalo G36, waa magaalo Garxajis. Ummadda Ilaahay oo dhan baa ogsaaqabaa deganaa. Ina Ilay baa ku soo batay oo ogaadeenka ku soo guray. Carar carar, hadduu geesi geesi dhalay isagii Rashid Jambir iyo Cadda Gude iyo Khadar Dhukuriya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeyaan xisbiga huwanta Wadani, carar rag rag dhalay hadday yihiin, Awaaraha tagana dhahan Awaar waa magaalo Isaaq. Carar ha dhahan, carar nin la ceeriya Cumar. Anagu Ceerigaa waxaa leenahay magaalo Isaaqe oo Jiidali. Waxaan leenahay Jiidali jirkadda ayay dhaantada ku boodi jiraan dhalinyarada waxa weeyaan Soolbari. Maantana Jiidali cidda degan waa la yaqaana, iyo Shidan iyo waxa weeyaan Laasqorayba waxay leeyihiin waxa weeyaan waa magaalo Isaaq bay odhanayaan dhalinyaradaas. Bal carar ha yidhaahdo kaasi hadduu Daarood yaqaana ha dhaho. Ma dhihi karo. Ayaa inta iska yimaadeenba waxay dhaheen: "Innagu waynu isdili jirnay weligeen yaallaheenba, iminkana waynu isnaqaanaa." Waxa weeyaan magaalada qaybtooda qaybtee Waxyaabaha taariikhda aan ka hadhin nimankan aan u nacay xisbiga Wadani, ilaa anigu Wadani baan ahaan jiray, wax kale kuma nicin. Nimanka Wadani waxa aan ku nacay waxa weeyaan iyadoo magaalada Ceerigaaba xabadda ka dhex socoto oo aan yaabanahay oo waxa weeyaan qabriga Sheekh Isxaaq la kulaalayo, waa nimanka yidhi waxa weeyaan Muuse Biixi baa ka dambeeya. War Muuse Biixi manacas baa markuu leeyahay qabriga Sheekh Isxaaq lala baxo? Bal waxa annaga noogu sheekaynaysaan eega. Hadal idhan waxaan kusoo gebagabeynaya, waa idinka baxayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, niman yahow, qabiila ka sheekaynina reer Wadaniyo, waxaasoo dhan idinkuu og ayaa laydin doortay. Anigu su-aal baan isweydiiyaa: Muuse Biixi isagoo waxaasoo dhan dhaceen ciidamada qaranka uu dhex tegayay, Cira muxuu dhex tegi waayey? Car car, hadduu geesi geesi dhala yahay Ciro, hadduu Somalilander xalaala yahay, haddaanu wax isku ogeyn, car waa koobka dhigista sameeyey ciidamada qaranka ha dhex tago. Bal car ha dhex tago, car wuxuu sameeyey boogi. Bal haddii uu ciidamada qaranka iyo Faysal Cabdi Bootaan ay jecel yihiin, ila nimankan meesha jooga waa saaxiibadii Faysal Cabdi Bootaan, ciidamada qaranka iyo bal ha dhex tago ciidamada. Soo meydin oga wixii dhacay 8, 6, 25-kii August, bishii sideedaad, August 23-ka? Muuse Biixi waxaasoo dhan intay dhaceen buu dhex tegey. Markaasaa isagaan waxa weeyaanay xabadda bahasha celisaan xidhnayn ayaa ciidamadii intuu hortaago dabayl xagaad usaa u dhacayso oo aan xataa muraayada xidhnayn buu intuu dhex taagay buu ka khudbadeeyey. Markaasuu yidhi: weligeed yaa leheedba maalin yar waa iska dhici jirto wagash wagashi. Waxa weeyaan cududda aynu ku cilbixi lahayna waynu haysanaa. Ninkii dheeldheelayo dagaalku waa soconaya, qarankana waa la difaacaya, taa kamida laga tanaasuli maaye. Idinkuna geesiyaal baa tiina jira, noolaada. Markaasaa sacabku isqabsaday oo ciidamada qaranka u sacabiyeen Muuse Biixi. Maxay ugu sacabiyeen ciidamada Muuse Biixi? Ciidamada qaranka maxay Muuse Biixi ugu sacabiyeen? Waxay ogeeyeen inuu geesi yahay oo uu difaacayo oo ay ka dhabtay Somalilandnimadu. Bal Cabdiraxmaan Cirro dhex tago, anaa carinaye. Xirsi Cali Xaaji Xasan bala dhex tago, annagaa sharad bixinayne. Inta hadday qaranka sooma maamulaan, imika ma xukumaan, ciidamada qaranka iyagu mushaharka ma siiyaan, oo waxa weeyaan ciidamadooda qaranka ma aha oo iyagu ma maamulaan, oo waxa weeyaan Xirsi iyo ma maamulaan Cabdiraxmaan Ciro. Bal hadday geesiyaal yihiin oo ciidamada qaranku ay jecel yihiin oo iska leeyihiin nimankani, bal intay dhex tagaan ka dhex khudbadeen sidii Muuse Biixi. Kuma dhacaan dee, ma tigi karaan. Marka nimankani niman mujrimiin ay yihiin oo dhibaatooyin badan galaan oo ciidamada qaranka waxa weeyaan wax badan ka ninkuna waa ogyihiin qofka meesha wax laga tirsanayo. Anigu ma tegaya dee meelaha qaar, way sugay. Aniguba deegaanada Soomaalida qaar aan weligay tegayn baa jira, way sugay, ma garatay? De Cabdiraxmaan Cirana aniga koley igama caqli liito, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Khadarba way og yihiin oo ma tegayaan meeshaas. Oo ciidamada qaranka waxa weeyaan waa ciidamadii ay laayeen, waxa weeyaan ay dhibaateeyeen. Xataa haddii aanay laynin, waa ciidamadii ay dhibta u geysteen, ay maalin walba niyadjabka ku ridayeen. Ku yaroo aan ilmaadeernahay ayaa ii sheekeeyey oo ciidamada qaranka ku jira. Wuxuu igu yidhi, iyo mid iyo adeerayaba ku jira ciidamada qaranka markii Gooja Cadde la joogay. Deedna wuxuu igu yidhi, waxaa la yaab kale wuxuu ahaa buu yidhi, annagoo fadhinaba qof meyda baa la keenaya ciidamada qarankaa dhintay, dagaalkii socdo. Mid halkanaba hadlay, wuxuu odhanaya: Allah, ma hebel, ninkii hebelna ma dhintay, wani meesha niyow, Allah, ma naartuu gelaya waheedhe, inaadeer maskaga tagnaa. Iyagaa samaystay, iyo Kaah iyo Wadani baa samaystay. Allah, markaas wuxuu waan yaabaa sandhawriyaa, weli awel meenaynu qaran difaaceen, maxaa khaldan? Waa maxay naartan iyo waxaan idin ola timiyo wacdigan? Sodigi ninka hebel, ninka askariga ah, ciidamada xataa niyad jab baa lagu riday ciidamada qaranka. Waxa weeyaan niman baa wacdi la dhex, ictisaam baa dhex gashay, ictisaam baa dhex gashay, iyo waxa weeyaan xisbiga Wadaniya Kaah baa dhex galay. Kawdhe waxyaabaha la yaab kale ee waxa weeyaan maskaxeeda ka bixi waayebe, ma garatay? Markaa niyow runta haddii la doonayo, xisbiga Wadani, Ilaahay baa runta jecel. Xisbiga Wadani anigu markaan saa u eegay ee aan rogrogay ee aan rogrogay ee aan rogrogay, wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu ku koray inay faqash saartay buu aaminsan yahay. Waanan idiin sababay inuu aaminsan yahay. Waxa weeyaan mar kastoo inagii faqash isqabsanno, faqashtuu taageera, innagana wuu inagu jiifsadaa. Bal idinku u fiirsada, bal idinku u fiirsada maxaabiisteenna iyo maxaabiista waxa weeyaan huwanta, maxaabiista huwantuu sii daayay, reer Garowahuu sii daaya, kuweynina weli way xidhan lama soo daynin. Tanaasulka marka laga sheekeynayo, iyagu u tanaasulo, inaga inooma tanaasulo. Magtii wuxuu yidhi waan bixinayaa dadkii Ceerigaabo ku dhintay, innagana mag inama siinin. Maalin dhaweed dhowr dhalinyaraaba waxay ku dhinteen magaalada Boorama. Dhalinyaro waxa weeyaanay salaadiinta Habar Jecla iyo Cadda Guda wada ayaa dhexda loo galay, waa la dilay. Dhalinyaradii soomay ahayn inuu lacag $500,000 ka bixiyo. Eg ila xaqu waa saas, ciidanka qarankii qabiil jidka u galo waa in $500,000 laga bixiya. Kuwii Gacan Libaax buurta loo galay $500,000 baa laga bixiyey.
Calaa askari waxaa idin laga bixiyo 100,000 oo dollar ama waxa weeyaan lacag 50,000 oo dollar ka badan laga bixiyaa bahayd. Kamuu bixin, inuu wuu diiday inuu Cabdiraxmaan Ciro bixiyo. Macnaheedu maaha inaanu lacag haysan, lacag wuu haysta Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ba waxay ku leeyihin Cabdiraxmaan Ciro lacag ma haysto. Lacag wuu haystaa ee dhiiggaagaanu dan ka lahayn oo dhiiggaagaa raqiis agtiisa ka ah oo dhiiggaagaan qaali agtiisa ka ahayn. Way dhiiggaaga hadduu qaali agtiisa ka yahay, lacagtan uu Garaad Kulmiye iyo garaadada G21-ka uu siinayo, marna Boorama tegaya, marna Laascaano tegaya uu siinayo, ayuu magta kaa siin lahaa. Lacagtan uu huwantii Ceerigaaba ku dhimatay uu siiyey oo magta kaga bixiyey, saddex saddexda kun oo doolar guri soo gurya noqoshada ah iyo waxa weeyaanay alaabooyinka guryaha lagu dhiganaya. Bal adduunyada Ilaahay, dunida Ilaahay, dalkii ugu horreeyay Afrikaana baynu noqonay ee waxa weeyaanay caydh bixiya ee yidhahda waxa weeyaan qurbahan arki jiray. Mararka qaar iyadoo qofka la yidhahdo waxa weeyaan qofka cusub oo kale waxa weeyaan sariiraha iyabaa lagaa bixinaya markaad cusub tahay ee guriga aad degayso, qofku aanu shaqaynin. Waxaynu noqonay dalkii ugu horreeyay ee Afrikaana ee dad magaalo soo degaya ka bixiya sariiraha iyo agabka guriga iyo daahyada iyo alaabateeshanka iyo wax walba ka bixiya. Cabdiraxmaan Ciro saddex saddex kun oo dollar buu siiyey wiilashii reer Badhaneedka ahaa iyo qolyihii kale reer Xudunta ahaa. Inkastoo reer Xudun ay soo geli kari waayeen, dee nimankii Maxamuud Xaamud baa hortaagan oo waxa weeyaan marba tabliiqnimay kusoo gelayaan magaalada. Eg, Cabdiraxmaan Ciro lacag wuu hayaa, laakiin dhiiggaagaan qaali ku ahayn. Hadduu dhiiggaagu qaali ku yahay, askarta ku dhimatay dhexda loo galay markay Boorama usii socdeen wuxuu ka bixin lahaa 500,000 oo dollar buu ka bixin lahaa. Lacagtu Garaad Kulmiye siinaya wuu siin lahaa, wuxuu siin lahaa oo may reerkooda siin lahaa, lacagtu siin lahaa, laakiin ma doonayo inuu siiyo. Dhiiggaagu qaali kumaaha, waynaad fahantaa. Waxyaabaha kale kutusaya Cabdiraxmaan Ciro inaanu ku kalsoonayn waxaa ka mid ah Suldaan Xasan ma dirsado, salaadiinta kale ee reer Somalilandna ma dirsado. Wuxuu dirsadaa Suldaan Garaad Kulmiyuu dirsadaa, G21 buu dirsadaa, Jaamac Galad baa ammaana, Gaylan Media ammaana. Maxaynu arki weynaa? Ilaahay baa ku dhar, Ilaahay baa ku dhaariye, dhalinyarada reer Somaliland oo ammaanaysa Cabdiraxmaan Cire saxaafadda maxaa loo arki waaya? Jaamac Galad iyo Gaylan Media ee u ammaanaan, ee huwanta u ammaanta, ee Cabdi Xirsi u ammaana, ee Cabdiraxmaan Bashiir u ammaana, maxay raggaas u ammaanay? Isweydiiya. Lacagtii baa la diraa oo nimanka la siiya. Qisaan idinka sheekeynaya. Waagii Siilaanyo uu joogay ayaa magaalada Nairobi, ma sheegaya nin siyaasiya, ma sheeg, lama sheega waxyaabaha khatarta weeyaane, nin siyaasi oo Daaroodo caano la yaqaano oo ay ku kulmeen qolo wafdi oo Siilaanyo wataa kula kulmay meesha. Waa loo yeedhay: "Waryaa hebel, haa, war khayr, soo fiican, alxamdulilah, tagan wada fadhiisano." Waa la wada fadhiistay. Waa ogeyn dee Siilaanyo macdaarad ku dhula fadhiisan jiray, xataa xagla toosiyey ilaa iyo ninka loo yaqaano Garajac Garaad Ismaaciil, Garajac Garaad Cali gala dagaalka kuwii Dubai ku kulmay, isaga iyo ninka loo yaqaano xisbiga kaha ninka haysta. Ninkii baa loo yeedhay: "Haa, anigu adiganoo dee doorashooyinna waad gelaysaa hadda, wallaahi wallaahi inaan midh bayna ku diray, adigana dee imika doorashooyinna waad gelaysaa." Waa nin Daarooda la yaqaano siyaasiya. "Doorashooyinna waad gelaysaa, dee nin Soomaaliyeedna waa tahay, dee waxaan doonaynaa in isku soo dhowaano. Dee kule ninku hadduu doorasho gelayana waanu iska garan annagoo 2010-kii markaan udub la tartamaynay. Dee waxa weeyaanay intaa yar maaragtay, intaa yara lacagtaa dee wadnaha ku saydh. Hadda waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi ana qiyaame weliba cadaymihii iyo bruuftiina waan hayaa." Wadadii wadda la mida buu Cabdiraxmaan Cirran imika maraya. Dad baa waxay aaminsan yihiin Gaylan Media iyo Jaamac Galad iyo Cabdinaasir Soola iyo waxa weeyaan dhalinyaradan Daarood inay Cabdiraxmaan Ciro bilaash u ammaanayaan oo Xasan Sheekh Maxamuudna bilaash u caayayaan. Umaahe, lacag bay qaataan oo lacag baa la siiya. Miyaanadun arag ninka Shiine Culey la yidhaahdo? Shiine Culey balimka u fiirsada, laygtiisii iyo daawashadiisi hoos bay u dhacday. Ma raba waxaas fiyuustu lacagta ku heli jiray uu iska daayay iyo qayladii. Hal boosti buu soo dhigayaa: Cabdiraxmaan Ciro ilaahay barakeeyo, Somaliland gol qaran jira. $6,000 baa bishii ugu dhacda akoonka. 6,000 oo ma $6,000. Awalna waa xiiqi jira, maalin walba muuqaal buu soo duubi jiray, wuu soo fadhiisan jiray. $60,000 ee dadka kale la siinayo, maxaa ciidamadan qaranka dhintay, inamadan yarare dhintay reerahoodii loo siin waayo? Maxaa arkayda Qorilugudii laga mudaharaadayo, taayire la gubayo? War waxaa inta iska daysaan, anaa tala maydin siiya anugu reer Qorilugud iyo reer Caynabow, tala ma rabtaan inta waxaan ka baxdaan. Waxba ha mudaharaadina, qaylqaylinina, iska suga. Cabdiraxmaan Ciraya way idiin imanayaan, Xirsiya way idiin imanayaan, iyagoo oo waxay idiin imanayaan ololo wada ama waxay idiin imanayaan iyagoo doonaya inay idin arkaan. Ta markaa aayarun waa fahmaysaan, ag waa fahmaysaan. Markay idiin yimaadaan Xirsi iyo Khadar Dhukur iyo Ciraya way idiin imanayaan, iyagoo socda idiin imanayaan. Nimankana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qofku waa inuu diiraa. Faysal Cabdi Bootaan bay shalay idinka qabteen, raggu soo qabtayna way sii daayeen.
Maantana tanay idinku dareen, waxay idinku dhahdeen waxa weeyaan dhiigaaga waa raqiis. Qofkan wax yara tustaa baa loo baahan yahay inaad eg. Maaha anuu idinma lihi qaranka waxyeela, qaranku waa qarankeena, waa jamhuuriyaddeena Somaliland, laakiin in lays yara bartaa ma xuma oo qofka la ogaado. Oo waxa weeyaan iminka isagu wuxuu aaminsan yahay, mataqaana, Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo Khadar iyo waxay aaminsan yihiin Faysal Cabdi Bootaan dad ma laha bay aaminsan yihiin. Wallaahi bilahi saasay aaminsan yihiin. Markay sheekaysanayaan madaxtooyada maartay, ila dubnad bay ku ciyaaraan madaxtooyada markay caajisaane, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, Khadar, wuxuu markay caajisaan maaragtay, markay xoogaa yarara kala qabqabtaan, waxba ma dhex yaalaanoo subaxda horaa la dhameeya shaqooyinku, iska garanaysaan, barqada la dhameeya, 10-ka subaxnimo la dhameeya, 10-ka wixii ka dambeeya geed yar ku hoos yaala madaxtooyada dubnad lagu ciyaaro. Waxba intay yimaadaan qarna turub bay ciyaaraan, halkaasay raanida iyo wax walba dhigaan. Waxay ku sheekaystaan mid garanaysaa dadku markay dubnada iyo.